واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم، فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين، فلا تطع المكذبين، ودوا لو تدهن فيدهنون، ولا تطع كل حلاف مهين، هماز مشاء بنميم، مناع للخير معتد أثيم، عتل بعد ذلك زنيم، أن كان ذا مال وبنين، إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين، سنسمه على الخرطوم. سورة القلم waxaa ku soo arooray fi saxiixi Albukhaari suurat Nuun waalqalam, iyada oo la israacinayo labada lafdi, nuun oo awal xaraf, xarafka ugu horeeya ee suuradda ah, iyo walqalami kelimadda ku xigta xarafka ugu horeeya qur-aanka ah, ayuu isku qabadsiinayaa alimaamu Albukhaari fi saxiixihi, waana tasmiyo halkaa dhacday. Ama mucdam kutub tafsiiri waxay leeyihiin suurat Alqalam bay badanaa ay ku sheegaan. Alimaam Atirmidi fi jaamicihi iyo bacd almufasiriin waxay ku magacaabeen suurat Nuun. Idan waxaan haynaa suurat Alqalam, suurat Nuun iyo suurat Nuun waalqalam. Haddaba suuraddan dabcan waxay noqon doontaa suwarta ku bilowda xuruufta iyadoo muqatacada ah ee googo-an ee qur-aankana soo martay, middii dabcan qeybtii ugu dambeysa. Bacd almasaaxif iyaguna waxay ku magacaabaan suurat Alqalam, sida marka la heli karaba. Haddaba alimaam Alqurtubi naqlan can Almaawardiy wuxuu tilmaamaya Ibn Cabaas iyo Qataada labadaba inay tilmaameen oo yidhaahdeen suuraddan bilowgeeda waa maki ilaa laga gaaro cala alkhurtuum, laga bilaabo qowluhu jala wacalaa inaa balownaahum ilaa laga gaaro low kaanuu yaclamuuna waa madani, laga bilaabo qowluhu jala wacalaa ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim ilaa laga gaaro fahum yaktubuuna waa maki, laga bilaabo fasbir lixukmi rabbika ilaa laga gaaro min alsaalixiin waa madani, laga bilaabo in yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim ilaa aakhir assuura waa maki. Alimaam Asuyuuti fi Litqaan naqlan can Asakhawiy wuxuu leeyahay aayadaha madaniga ahi waxay ka bilaabaneen inaa balownaahum kamaa balowna ilaa laga gaaro low kaanuu yaclamuun, laga bilaabo qowluhu jala wacalaa fasbir lixukmi rabbika ilaa min asaalixiina laga gaaro. Kamuusan dhigin runtii dabcan sida muuqata, yani min qowlihi laga fasbir lixukmi rabbika ilaa qowli min asaalixiina madani raaci, laakiin ina almuttaqiina laga bilaabo ilaa fahum yaktubuuna madani kama dhigin. Halkaasay ku kala duwan, inta kale way ka wada siman yihiin. Halkaana dabcan waxaa ku way ku kala duwan yihiin xagga ra'yiga alimaam Assakhaawi iyo Almaawardi labadana. Dabcan alimaam Almaawardi halka uu ka qaadanaya ama Almaawardi halkuu ka qaadanaya Ibn Cabaas. Suuraddan marka loo baxo cinda Jaabir ibn Zayd waa suurad la dhihi karo thaniyat suwar, yani suwarta labaad, suura thaniya fi lqur'aan buu tilmaamayaa inay tahay inay soo degtay.
Oo iqray ka dambaysay, Iqra bismi rabbik. Suurata Muzammilna yani iyaduna way ayaa ka dambaysay, uma suurat Almudathir sida uu tilmaamayo. Laakiin sida saxiixa ah xadiidka Caaisha marka la qabanayo, awal maa nazal suuratu Iqra inay tahay, kadib waatuu waxyiga hakad uu galay, kadib suurat Almudathir baa marka soo timid oo soo degtay. Haddaba Jaabir ibn Cabdillaahi waxaa ku qoran suurat Almudathir inay soo degtay bacda fatrati alwaxyi, waxyiga markuu kala go'o hakadka uu galay. Arrinkaa marka waxaan ku xambaaraynaa inay suurat Iqra ay ka dambaysay si loo kulmiyo xadiidka ay xadiidka Caaisha. Tafsiir Alqurtubina waxaa kusoo aroray mucdamu suura inay ka hadlaysa ninka leeyahay Alwaliid ibn Mugiiri, Abu Jahl. Waxaana la isku waafaqsan yahay alcaaduun madaarista kala duwan ee cadal aayaha waxay isku waafaqsan yihiin inay suuraddu ka kooban tahay 52 aayadood. Jala wacalaa markii uu dhaartay kadib oo la tilmaamo nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaanu waalnayn sida iyagu ku sheegeen inaanu ahayn, marka la tilmaama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tanwiih ku samaynaya oo uu kor u dhigaya nebiga akhlaaqdiisa. Waxaana lagu soo koobaya dhowr xaraf baa lagu soo koobaya, oo alif iyo nuun iyo kaaf oo saddex, iyo laam iyo cayn iyo laam oo afar, toddoba dheh, khaa laam khaa laam qa oo ah qaaf oo iyaduna 10 ah, iyo cayn iyo daa iyo yaa iyo miim oo iyaduna markaa halka 14kaas xaraf buu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kusoo koobayaa akhlaaq annabiyi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaa marka laga soo baxo kadib, yay kusoo degtay aayadaha kulkulul ee sida xun ba'anna u haydaartaynaya shakhsiya mawsuuma bilkufr ee kufri lagu asteeyey? Yuu noqon karaa? Ahwa Abu Jahl miya, Alwaliid Almugiir? Waan u bixi doonaa biidn Illahi subxaana wa tacaala, laakiin aayaduhu ma sahlana. Kadibna Ilaahay wuxuu mithaal ahaan inoo siinayaa asxaabu aljanna, dad lagu magacaabi jiray, hore u noolaa, ee beer lahaan jiray, markay bukhli la yimaadeen halkaa u dambaysay. Kadibna waxaa loo bixi doonaa yowma alqiyaama iyo isweydiinno ah ee la xiriira maxaa dadka kan ka cusleeyey inay waxyigan ay aqbalaan, maxaa keeni kara aakhirkana siday nebiga u necab yihiin, bal qaarkoodba ay jecel yihiin inaanba adduunyada lagu arkin baa lagu soo gabagabayn doonaa. Ilaahay subxaana wa tacala aayadaha intaasuu kaga hadlay. Jala wacala wuxuu leeyahay nuun, Allahu aclam bimuraadihi bi hada alxarf. Xarafka kan keligii taagan ee nuun ah waxa ula jeeda Ilaahay subxaana wa tacala isagaa garanaya. Xarafka kan wuxuu raacsan yahay xuruuftii kala duwnayd ee iyadu muqatacada ahayd ee na soo martay, bad-an biqowlihi jala wacala alif laam miim, oo halka Qur-aanku ka bilowda ah ilaa halka kan laga soo gaaro. Xuruufta muqatacada ah dadkii iyagu mufasiriinta ay isku dayey inay macno u sameeyaan, run ahaantii waa ay ku hongoobeen, wax la taaban karaan lama iman, in la isdaaliyo unbay noqotay. Maxaa yeelay marka wax la macnaynayo haddaanan aayaad aayaad lagu fasirayn, aayaad haddaan xadiid lagu fasirayn, naqli mustawthaq bihi lagu kalsoonaan kara meesha haddaanu jirin, kolley waa isdaalin oo waxba aan laga helin wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay waalqalami, qalimkii baan ku dhaartay, wamaa yasturuuna ay wamaa yaktubuun, waxa ay qorayaan malaa'igtu ay qorayso ayaan ku dhaartay. Satara, satar waataan af Soomaali buu, satar baan inaga dhahnaa, satar waa laynka. Satara yusatiru wuu qorayaa wey. Satara biqalamihi lkalimata, qalinkiisu kelmadda ku qor, wuu qorayaa wey. Marka wamaa yasturuuna wamaa yaktubuun, malaa'igtu waxay qoraysa ayaan ku dhaartay. Maa anta, adigu ma ihid Nebi Maxamedow, binicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisa xaal aad ku dheehan tahay, bimajnuunin, mid waalan ma ihid Nebi Maxamedow. Marka laga hadlo amaba la radiyo hadalka iyagu ay ku leeyihiin oo ah Maxamed wuu waalan yahay, nicmada Rabbi baad dhex ahaatay, nicmada Rabbi baad ku dheehan tahay, iyadaa dhex dabaalanaysaa. Haddaba suurtagal maaha in waali markaa lagugu sheego. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala qalimkii wax lagu qorayey ee maalinkii Ilaahay uu koonka kan u abuuray uktub uu yidhi, oo maxaan qorayaa? Qor wixii hore u dhacay, waxa dhici doona iyo waxa iman doona. Marka nusuustu ay leedahay ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf, qalmaantii ama rufica alqalamu, Qalinkii waa la kor yeelay, ama qalmaantii wax lagu qorayey waa la kor yeelay, waraaqihii wax lagu qorayen way engegeen. Marka la leeyahay waxaa la tilmaama qalinkii wax lagu qorayay. Wamaa yasturuuna, malaa'igtana waxaa shaqadeedu ay tahay, amaba qeyb malaa'igta ka mid ah shaqadeedu waxay tahay inay wax qoraan. Balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun, waa tan Ilaahay uu leeyahay. Haddaba haddii la dhaartay, dhaartii jawaab bay u baahan tahay. Oo maxaa loo dhaaranayay? Waxaa loo dhaartay in Nebi Maxamedow aadan waalnayn ee waxaad tahay mid isagu nicmata rabbihi ku dheehan. Oo halka uu tilmaamayo culimmadu ay leeyihin nicmata rabbihi waxaa loola jeedaa biraxmati rabbik, raxmadaana ay tahay waxyu rabbi alcaalamiina jala wacala. Nicmaad ku dhex jirtaa, ilaan waxyigu waa nicmo. Wa ina laka, waxaa kuu ahaada Nebi Maxamedow, la ajran, ajri baa kuu ahaaday, ajarkaasoo hayra mamnuunin, mid la goynaya aanan ahayn, ajir iska socdana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Hayra mamnuunin, hayra mukadarin bilman, oo adiga lagugu mana sheeganayn macnowi. Hayra mamnuunin su addaxaaq uu leeyahay, ajir baad leedahay oo shaqo kaaga baahnayn. Hayra mamnuunin ay hayra maqtuucin walaa manquus, midaan kala go' lahayn. Kelmaddan asal ahaan waxay ka timid haddii aad tidhaahda manantu alxabla, xariggii baan gooyey wey. Haddii aan idhaahdo xablun maniin, haddii aan idhaahdo luqa ahaan waa bimacnaa waa markuusan xarigga adkayno, markiiba yani iska go'ayo asal ahaan macnaha wey. Waa halka uu leeyahay ninka gabyaagaha cubsan kawaasiba laa yumanu tacaamuha, raashinkeeda lama gooyo. Markuu ku gabiyo ninka tixdiisa cubsan cubsan kawaasiba laa yumanu tacaamuha, tafsiirka markuu saaraya wuxuu leeyahay lama goynayo raashinkeeda, waa raashin soconayo. Wuxuuna ka hadlayaa haadan iyadu markaa wax kasbata, amaba lafdi kalena wuxuu leeyahay gubsan, halkuu cubsan ka dhihi lahaa gubsan kawaasiba, kawaasiba laa yumallu aw laa yumanu tacaamuha. Idan manna waa wax go'ayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ajri aan kala go' lahayn baad leedahay. Wa inaka adiga Maxamedow lacalaa khuluqin, akhlaaq dusheed baad ahaatay, akhlaaqdaasoo cadiimin weyn. Yacnii saddex shayba amaba kow, inna haddii meesha ay timaado waxbay adkaysay, xarfu ta'kiid baa lagu magacaabaa. Labo, xarfa jarka la doortay waa calaa, shay shay dul ahaada wey. Saddex, shaygii tankiir baa laga dhigay, nakira laga dhigay, shay bimacnaa indefinite buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay khuluq. Kadibba haddana waxaa la keenay, waxaa laga dhigay sifadii, waxaa laga dhigay cadiim. Halkaa waxaa muuqata marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aad iyo aad u ammaanay nebiga sala allahu caleyh wasalam, ammaantan ka sarraysanay inaan la helaynba. Nebi Maxamed hadday dabci taagan tahay, hadday akhlaaq taagan tahay, hadday dad la dhaqan taagan tahay, haddii dulqaad iyo taxamul ay taagan tahay, haddii samir iyo gagsi ay taagan tahay, adkaysi iyo dulqaad hadday taagan tahay, dad la isku wada haddii ay taagan tahay, la calaa khuluqin cadiim, waa ammaan meesha ugu sarraysa wey. Walidaalika dhowr iyo toban xaraf bay kelmaddu ka kooban tahay, laakiin tatadaman min albalaaga, qoto dheerida hadalka marka loo baxo, waxay xuruuftaasu xambaarsan yihiin macaani aad iyo aad daqiiq u ah. La calaa khuluqin cadiim. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin ay calaa tabcin kariim. Walidaalika tafsiirka ugu fiican ee aayaddan la saaray waa xadiidkii alimaamu Albukhaari fii saxiixihi, Caaisha marka la weydiiyo oo la yidhi Caaishoy, bal nooga waran nabiga sal alla alay slam akhlaaqdiisa, jawaabta ay bixaysa waxay ahayd kaana khuluquhu lqur'aana. Nabiga sala allah alay slam akhlaaqdiisa waa qur'aanka. Ma rabtaa nebiga inaad ogaatid suu u dhaqmi jiray, dabcigiisa wuxuu ahaa? Qur-aankuun aqri. Aayaddii wax fartana wuu fartoomi jiray, markii wax reebtana waa uu ka reebtoomi jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan akhlaaq ka wanaagsan miyaa jirta qofka inuu kalaamu rabbi alcaalamiina jala wacala uu ku sifoobo? Fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruuna, iyaguna way arki doonaan, biayikum kiinee almaftuunu ee waalan, ay almaftuunu biljunuun, kan waalan. Kelimad bimacnaa futina fulaanu biljunuuni luqada carabiga marka la dhaho, qofkaas bimacnaa waxaa lagu fitneeyey oo lagu imtixaanay waali wey. Marka idan biayikum almaftuun ay almaftuun biljunuun, waad arki doontaa, ilan iyagaa ku haya sooma Maxamed waalan yahay. Haddaba aan ogaan doonnaa goorta ay soo bixi doonto. Ama biayikum almaftuun, midkiin kiinee la fidneeyey waad ogaan doontaan. Macnahaasna waa macno markaa isagu suurtagala. Ina rabbaka, Rabbigaa, Huwa Rabbigaa aclamu allihii ogaal badan weeye, biman buu ogaal badan yahay ruux amaba duul dalla lumay can sabiilihi waddada Ilaahay ka lumay. Ilaahay subxaana wa taala waa allihii war ka haya weeye. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbiga aclamu allihii ogaal badan weeye, biman buu ogaal badan yahay rabbilcaalamiin ruux dalla isaga lumay can sabiilihi waddada alla ka lumay, wahuwa Ilaahay aclamu og yahay bilmuhtadiina kuwa hanuunsamay. Ilahay way u kala saaran yahay, yaa khaldan, yaa saxsan, yaa waddada saxdaa ku taagan, yaa wadda khaldan ku taagan. Ilahay way u kala saaran tahay rabbilcaalamiin jala wacala. Maaha waxa bini aadamku iyagu maaha hebel waa waalan yahay, hebel waa saan, macnaheeda maaha. Falaa tutic ha u hoggaansamin almukadibiina kuwa beenta sheegaya, kuwa beenaalayaasha ah ha u hoggaansamin, hadalkooda waxba ha u gelin. Wadduu waxay jecel yihiin low tudhinu inaad dabacdid oo fayudhinuuna iyaguna ay dabcaan. Waxay u socdaan wax kale maaha, waa markay leeyihiin Maxamedo waan waan aanu galno. Waanwaantu maxay tahay? Xoogaa yar tanaasulaad samee, wuxuun ka adiga ka tanaasul, waxaa kana nugu adkeynaysid iyo halka Ilaaha iyo xoogaa wuxuu ka soo rereeb. Amaba hadalkii fii suurati alkaafiruun, marna sanad Ilaahaga ha la caabudo, marna Ilaahayna sanad aanu caabudno, kadibna meel dhexdhexaada aan isugu imano. Macnaha wey marka low tudhinu fayudhinuun. Mufasiriinta alfaadooda inkastoo ay saareen tafaasiir kala duwan, haddana macnaha meel buu isugu soo biyo shubanaya. Ibn Cabaas markuu leeyahay wadduu low turakhisu lahum fayurakhisuun, waxay jeclaan lahay inaad xoogaa rukhsada u samaysay iyagana ay kuu sameeyeen. Ama wadduu low rakanta ilayhim wa tarakta alxaq fayumaali'uunak, waxay jeclaan lahaayeen inaad dhankooda u janjeertidood u iilatid oo xaqana aad ka tagtid, iyaguna marka ay kula wadaan. Waxay jeclaan lahay low tarfud bacda amrik fayarfuduuna bacda amrihim, iyaguna qaar arrinkooda ka mid inay ka tagaan, adna aad ka tagtid. Low tunaafiq wa turaa'i, inaad munaafiqnimo yar xoogaa intaad la timaadid oo hadal jilic lagaa helo xoogaa yar iyo hadal qurxin iyo afgabaasi yar iyo aad u muujinaysid noocan ma inaadan ka disanayn, taasay jeclaan lahay fayudhinuun. Laakiin taa Ilaahay diyaar u maha, Rabbilcaalamiin ma ogola jala wacala. Dabcan aayaddan marka la dul istaaga waxaa kuu soo baxaya mar kasta ee mashruuca isaga islaamka ka soo horjeeda markuu albaab walba intuu garaaco uu is yidhaahdo bal bidaacadaada suuq ha hesho, markuu albaab walba uu garaaco oo uu dareemo safkii kale islaamiga ah inuu noo taagan yahay fi kulli mashruuc min almashaariic alxayaatiya, wax kastoo la keena markii nool ay soo istaagaan dadka muslimiinta ah, waxaa la isku dayaa in la keena mashaariic la leeyahay 50-50 projects oo ah idina 50% ribixiin ha noqdo, innaguna 50% ribixiin ha noqdo, natiijadun ha noqota win win solution. Yacni adna waad najaxday, waxbaad heshay oo waad guulaysatay oo libta way ku raacday, anna way i raacday, marka meeshii yaanay jirin marka zero failure ama qof lose garay inuu jirin baa la rabaa. Waana mashaariicda Amerikaanku ay ku magacaabaan all religions in one bowl, diimahoo dhan inta la soo qaado hal meel ha lagu rido. Yahuudiyadda in maantana la daba taagnaado maha, Judaismka xaq bay leeyihiin, Christianityga maantana in suuqa laga saaro ma xaq bay leeyihiin, Islaamka sidaasoo kale maantana in la cambaareema xaq buu leeyahay. Diimaha earth religions ay ku magacaabaan aradiga, Hinduismka, Sikhismka, Fushusmka, ma aragtay Taoismka, isku soo magacaaba magacay doonaan ha yeesheen, dhammaan fi safin waaxid. Marka nin walbaba macnaheeda waa maxay? Marka alxaqiiqa addiiniya almutlaqa ee meesha taalo ah inay tahay xaqiiqa waaxid oo ina addiina cinda Allahi alislaam, baa waxaa la rabaa in dabaabyo lagaa geliyo, in waxaa la rabaa caad lagaa saaro, kadibna qofka markii uu humaaka dhac uu noqdo oo wixii uu arki waayo meel cidla u qardajeex uu galo. Dad fara badanna way ku katsoobeen. Nabiga sal alla alay wasalam waxay ka mid tahay mashaariicda lala hor yimid oo ku gacan sayro soco uu yidhi, maxaa yeelay qur-aankaa diiday. Walaa tutic ha u hoggaansamin kulla xallaafin mid kastoo dhaar badan. Labo, kaasoo mahiinin liita, kaasoo hammaazin xam badan, kaasoo mashaa'in la socod badan, binamiimin diradiraha la socod badan, kaasoo mannaacin reebis badan, lilkhayri wanaagga reebis badan, kaasoo muctadin xadgudub badan, kaasoo ahiimin dembi badan, kaasoo cutullin qallafsan, Bacda dalika kaa ka dambowna, intaa on top of that meeshaad ka dhihi lahay intaa in ka badanna, zaniimun kolan ah oo garac ah ama wacel ah. An kaana lian kaana uu ahaaday darteed daa maalin mid xoola u saaxiiba iyo wabaniina wiilal ayuu qaala wuxuu yidhi idaa tutla ama idaa tutla. An kaana lian kaana uu ahaaday daa maalin midkii xoola u saaxiiba iyo wabaniina wiilal ayaa idaa tutlaa marka la aqriyo calayhi isaga dushiisa aayaatuna aayaadkana lagu aqriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliina hiya aayaadkan aad igu dul aqrinaysaan asaatiiru alawaliina ummadii hore sheekooyinkeedu. Idan marka an kaana daa maalin wabaniin qaala asaatiiru alawaliina idaa tutla calayhi aayaatuna, saasay jumladda isu raacsanta. Waa halka ay dhahaan alimaam alqurtubi amaba hayruhu min ala'ima ay leeyihiin inta Ilaahay uu qur-aanka ku sheegay ama inta bini aadam wax laga sheegayay lama arkin fi lqur'aani alkariim walaa fi gayrihi qof bini aadama oo ilaa haadihi daraja la liiday ama ilaa haadihi daraja wax looga sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fogeeyey oo meesha ugu xun uu kaga soo haray, kanoo kale lama soo marin fi taariikhi. Culimmada marka waxay tilmaamaan ninkan inuu ahaa Alwaliid Mugiira. Waliid Mugiira dhowr sifa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Sifada koowaad inuu dhaar badan yahay, badanaana qofka dhaarta badani waxay u badan tahay inuu been ku qarinayo. Labo, waa uu liitaayo si isagu isbidayo inuu nin sharaf leh yahay maaha. Saddexo, haddana sifada ugu xun waxay tahay waa hamaaz. Hamzi iyo lamzi baa luqada carabiga jira. Labadan dabcan waa kelimada isku soo noqnoqda, weylun likulli humazatin lumaza, waa inoo iman doontaa. Hamzigu waxay leeyihiin bacd alculamaa qofka marka uu dadka hortooda wax ka sheegaya hadal xun oo qofka markiiba ka naxo inuu yidhaahdo, halka lamzigu uu yahay qofka isagoo maqan buu duraya. Cagsina waa la yidhi hamziga inuu noqdo kan dadka xanta, halka lamziga uu yahay kan dadka wejigooda ka sheega. Waxay doontaba ha noqotee, labadooda miday ay ku wada kulansan yihiin oo hal macnaa ka wada dhexeeya, isirweynay wada wadaagaan ama waxay wada wadaagaan qof bini aadam wax laga sheego. Keliya culimmada cibaaraadkooda waxay ku kala duwan tahay ma dadka hortooduu ka leeyahay mise gadaashooduu ka leeyahay, intaa un wey. Laakiin inay dadka wax ka sheegaan marka waa qof duris badan oo Allahu mustacaan haddii Ilaahay kuu idmaya ah nin isagu xam badan wey. Marka xallaaf baa Ilaahay ku sheegay oo mahiim buu ku sheegay, hamaas buu ku sheegay. Afar, haddana mashaa'in binamiim, mid isagu diridiraha la socda. Yacni mashaa luqada carabigana ogow, haddaad aragtid shad hadduu yimaado ficilka wuxuu faa'iideeyaa soo celcelin badan wa takraar buu faa'iideeyaa, hal mar keliya ma dhaco. Yani nin maalin intuu war qaaday meel geeya maha. Mashaa guriba guryuhuu tiriyaa, marba waa joog wey, kanuu garaaca xagguu aadayaa, dab iyo wuxuu wataa iyo taraq buu wataa, dadku isku diraa. Haddana mannaaci lilkhayr, haddana kelmaddii way shidan tahay, hal mar keliya inta wax looga yimid ma diidine, khayroo dhan wuu hortaagan yahay. Zid calaa dalik Ilaahay wuxuu yidhi haddana muctadin, waddada Ilaahay oo soohdinta Ilahay wuu ka tallaaba. Zid calaa dalik haddana cutul. Cutul waa qofka isagu qallafsanaanta leh, qofka qallafsan ee adadag wey. Walidaalika nabiga sala allahu caleyh wasalam xadiid buu wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi, ma idiin sheegay xadiidkii Muslim Xaaritha ibn Wahab laga wariyey, wuxuu yidhi awalaa ukhbirukum aw alaa ukhbirukum biahli ljanna, ahlu jannaha ma rabtaan inaad ogaataan sifadooda? Kullu daciifin mutadacif ama mutadacaf, labadaba u shaqal, waa qof kastoo daciifaho mutadacaf, dadku ay liidaan, waxba ayaan qiimaba ayaan siin, ama mutadacif ahoo isdhuldhigid badanoo qof aan isla sarrayn ah ahlu jannaha. Low aqsama cala Allahi la abara. Ninkaa dadku ay tuuryaynayaan waa waalanyahay ay leeyihiin iyo oo dadku ay dharkiisa jexjeexaan un keliya arkayaan oo dadku ay leeyihiin ninkan waa darbijiif ay leeyihin, waxaa laga yaabaa hadduu gacmaha intuu taagtuuro Ilaahu roob baan hadda raba inuu Ilahi subxana wa roobka hore ka keenayo, Ilaahu hebel xanuun kaga qaad, inuu markiiba Ilahi subxana wa tacala ka qaaday. Dhaar hadduu maro Ilahay waa u yeelaya. Yani bimacnaa arag ilan maaha marka mandar iyo muuqaal maaha. Markaasuu yidhi nabiga, haddaba ma idiin sheegay ahlu naarka? Kullu cutullin, waa mid kastoo qallafsanaan badan, jawaadin, wax ururin badan oo waxna diidis badan, mustakbirin, oo isagu maxay isla markaana isla qob weyn. Sifadaasuu nabigu sal alla alay wasalam ku sheegay. Amaba inuu jawaadka loola jeedo qofka aad u xoogan islamarkaana faajeertan ka badan markuu soconayo, iyaduna waa suurtagal macnahaas in la sheego. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam xadiid kale wuxuu ku leeyahay jannada ma galo jawaad Walaa jacdiriy. Nabiga sal lla slam xadiid buu ku tilmaamay. Idan ninkan marka cutul baa lagu sheegay, waa akhlaaq amaba dabci bini aadam lagu sheegay meesha ugu liidata wey. Markaasuu nabiga sal lla alay wasalam ama Ilahay wuxuu leeyahay bacda dalika, intaa markay akhlaaq tahay mid waxay u noqota marka waa tasarufaadkiisa, haddaba daatadiisa loo soo dhiganaya. Markii laga hadlay la yidhi xallaaf waa dhaar badan kow, oo mahiin la yidhi labo, oo hamaaz masha la yidhi saddex, oo la yidhi haddana la yidhi xallaaf kow, oo mahiin la yidhi labo, oo hamaaz la yidhi saddex, oo mashaa la yidhi afar, oo manaac la yidhi shan, oo muctadil lix la yidhi, oo cutul la yidhi haddana athiim la yidhi toddoba la yidhi, oo cutulni sideed la yidhi. Sideeddaa marka waa tasarufkiisa iyo dabcigiisa iyo su u dhaqmo. Zaniim haddana waa nin isagu garaca, culimadu waxay dhihi jireen kolan ah, yani nin daciy ah oo aanu ka soo jeedin meesha uu sheeganayo. Halkaana qur-aanka u sheegay inuu ninkan aabbalaan uu dhashay. Carabtana qofkii laynkaas uu soo galo, layn nasab la'aana ama aabbala-aan uu soo galana, khabarkiisa imanaya. Yacni shicir nin kasta oo gabay baranaya xataa waa wuxuu isku daya inuu afartiisa ku tuurto. Walidaalika wuxuu leeyahay zaniimun laysa yucrafu man abuuhu, waa kolon oo garac ah oo aan la aqoon qofka aabbihii uu yahay. Bagiyu lum duu xasabin la'iim, hooyadiisuna ay tahay mid jirkeeda beecisa, nasabka uu sheeganaya sharafkiisana uu yahay mid aad aad u liita. Idan marka la tilmaamayo meesha ugu liidato marka zaniim buu Ilahay subxana wa tacala. Idan waxaa la sheegaa in asal ahaan uu meeshaas uu ka soo jeedo sida marka la tilmaamo. Ilahay subxana wa tacala ninkan sifadaasuu siiyey. Sifaadkaas marka wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi, Ilaahay inta yani uu bini aadam wax ka sheegayay qur-aanka dhan markaad rogrogtid, sifa tan la mida aan bini aadam saan loo haydaarteeyey, aan meel xun la saaray, oo intaasoo awsaaf Ilaahay isu daba dhigay, wasfa damin waraa wasfa dam waraa wasfa dam, midba mid kale uu kasii liito kasii xun yahay, maa fi gayri hada arajul. Ilahay subxana wa tacala gadaal buu noogu sheegi doonaa sanusim, weli meeshaa keliya baasha kuma istaagin. Haddaba zaniim baa la yidhi. Zaniim annaga waxaan ognahay ilmaha zinada ku dhasha, ama aduu garac dheh amaba wecel dheh ama kisi dheh ama bastaarda dheh, meesh magadu samee, ilmaha aabala-aanta dhasha iyaga ahaan dembi ma laha. Dembi waxaa iska leh labada ruux ay intay raaxaysteen ilmaha saa ku dhalay, khaladka ku dhalay. Saa darteed axaadiidta tilmaamaysoo leh jannada ma gelayo waladu zinaha, qofkii zina ku dhashay, walaa waladu waladu, isaga wixii ka soo farcama janno ma gelayo, asal ma laha. Nusuusta tilmaamaya wacal, Soomaali waxay dhihi jireen 10 fac baa la cadaaba, axaadiid bugay ka keeneen. Yani 10 fac la cadaaba bimacnaa axaadiid aan jirin bay ka keeneen, laakiin nas waa jiraa Saxiix Muslim ku soo aroray xadiidkii Maymuuna Zaynab binti Jaxsh aan dhehe, nabiga markuu soo galay uu leeyahay futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuj markuu tilmaamayay, markaasuu nabiga sal alla alay slam su-aal bay weydiisay, waxay tii rasuul Allah anuhlak wa fiina asaalixuun, oo miyaa nala halaagayaa iyadoo dad wanaagsan ay nagu jiraan, masaajida lagu tukanayo, ahlu khayrkii, qur-aanka la aqrinay? Markaasuu yidhi nacam idaa kathura alkhabuth aw idaa kathura alkhabath, haddii zinadu badatay. Culimadu ku fasireen zinadu min xaythu hiya iyada dembi way leedahay, laakiin ilmahan dembi ma laha. Labadii dembiga gashay iyagaa laga rabaa xadkii islaamka in laga oofiyo. Ama ilmahan hadday sidaa ku dhasheen wax dembiya ma laha. In la daba kaco la yidhaahdo asalkiisu saasuu ahaa, oo la fuquuqo, la takooro, oo bulshadii laga dheereeyo, la yidhaahdo ninka la dayriyo maaha. Isaga waxba lama iman, dembi ma geysan, laakiin dembiga waxaa geystay dadkii markaa labada ruux dhalay. Walidaalika caadaadka aad bay u khaldan yihiin. Innaga waxaa arkaysaa ilmo yaroo ma aragtay lagu tilmaamay inay saa ku dhasheen, dharkooda marka inta la dhaqo oo la waro oo meelaha la suro. Soomaalidu aad bay u orda, waxay leeyihin hadduu kusoo gaaro in yar oo biyo, haddii yani biyo fanfaniin yar hadduu kusoo gaaro, maradaada weligeed daahir ma noqonayso. Waxay ka mid tahay kabadbadinta ka mid tahay. Ma halmaamayo qayb meel ka mid ah Soomaaliya, ma halmaamayo, waxaan xusuustaa waqti aad u fog bay ahayd, wiil yaroo 7, 8 iyo 9 meelahaasuu jiray, aad buu masaajidda u jeclaa. Marka waxaa lagu tilmaami jiray inuu yahay wiil aabbalaan dhashay. Marka wuxuu jecel yahay mar walbaba masaajidka mu'adinka markuu saa u adimo inuu soo galo, lagamana yani inuu ka baxana ma jeclo, maantana qur-aan buu aqrinaya. Wiil yani maaha xitaa la mid maha ciyaalka kale meelaha ku ciyaaray maaha, laakiin mu'adinka masaajidka baa Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkii laf dhuungash ugaga dhigay.
Mu'adinka markuu arko wiilkaasoo soo socda, salaadiyo Allahu akbar la yiri intuu ka baxo, wiilka isdaba dhigaya ilaa uu masaajid ka saaro. Haddana wuxuu samaynayaa masjidka meeshuu ka tukan lahaa mu'adinkii, wuxuu soo qaadanaya baaldi biyo ah, maantana masaajidku dhaqaya. Wuxuu leeyahay wacd baa meesha maray, wuu dhaqaya masaajidka. Wiilkii saa kuma haro, wuu soo laabanaya albaabka. Marka meel gaas gaara intuu saa ugu dhakado ayuu wuxuu iska dhowrayaa mu'adinki. Mu'adinki markuu Allahu akbar is hal ragca markuu galo buu wiilka soo gelaya. Mu'adinka Ilaahay amarkiis yaa u sheegay, wuu arkayaa meesha ma waxa ugu xiran kameerooyin ma jirin waagaas, dhag waa iska daba dhigaya, waa soo qabanaya. Yani bimacnaa wiilkaas hadda arag, waxaa laga yaabaa tasarufkaas xun Ilahay khayr buu jeclaysiiyey. Waxaa laga yaabaa mustaqbala inuu cuqdad uu ka qaado, oo masjidka cuqdad ka qaado, oo wadaad oo dhan cuqdad ka qaado, oo mu'adin iyo imaam cuqdad uu ka qaado, oo qur'aan cuqdad ka qaado. Beri ka maali hadduu saf kale intuu ka soo jeesto islaamka xarbi ku noqdo, yaa sabab ah? Odaygaas yaa tarbiyadii sabab ah. Hooyadiina meel bay iska joogtaa. Mar haddii dhowr magac loo sameeyey oo bulshadu ay takoortay, dadku ay ka dhex baxday, wiilkuna waxay kaga dhegan tahay masaajidka. Yani waqtiguu imaanaya waa on time, ama fajar dheh ama duhur dheh ama casr dheh, laakiin muadinkaasa Ilahay ku salliday oo laf dhuun gashay Ilahay subxana wa taala kaga dhigay. Haddaba marka tacaamulna maca hadihi shariixa ama hadihi alfi'a, innaga dadkan waxba yani wax dembi mayan gelin. Dembi waxaa galay labadii dembiga gashay, kuwaas unbaa ay tahay marka in iyaga marka meel la saaro. Ilahay markuu intaas sameeyey wuxuu leeyahay an kaana lian kaana u ahaada darteed daa maalin mid xoola u saaxiibay wa baniina wiilal ayaa idaa tutlaa marka la aqriyo caleyhi isaga dushiisa aayaatuna lagu aqriyo, qaala uu leeyahay asaatiiru alawaliin, hiya asaatiiru alawaliin, waa sheekooyinkii ummadihii hore, waa googacadalaysigii ummadihii hore, waa sheeke xariirtii la isugu sheekayn jiray, waa sheeke baralay asal aan lahayn buu ku jawaabaya markiiba. Qur-aanka marka waxaa ka muuqata asaatiiru alawaliin ninka la soo taagnaa inuu ninka uu ahaa marka in meesha la saaro, nin kitaabullaahi aflagaadeeyey oo nebiga sal alla alay wasalam usii dhacay haddana oo aflagaadeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninkaa marka intaasoo sifo lagu sheegay, takfiih hadihi sifaat yowm ilaa yowm alqiyaamana way daba taaganta. Ilahay marka wuxuu leeyahay sanasimuhu, waanu sumadayn doonaa, cala alkhurtuumi sanqaroorka dushiisaan ka sumadayn doonaa. Halka kanna way isweydiiyaan mufasiriinta, sanasimuhu cala alkhurtuumi, simadu waa sumad, waaba kelmad af Soomaaliya, wax marka la calaamadeeyo, la asteeyo oo la sumadeeyo asal ahaan wey. Haddaba sanasimuhu cala alkhurtuumida marka la leeyahay, bacdu almufasiriin waxay dhaheen sanasimuhu cala alkhurtuumi bisayf, oo bimacnaa dagaalka baa shaqadiisa halkaasaa shaqa ku sugi doontaa oo waa meesha lagu dili doonaa. Ama sanasimuhu cala alkhurtuumi yowma alqiyaama, yowma alqiyaama yucrafu almujrimuuna bisiimaahum marka la yidhi. Haddaba ninka kan dadka kale su ugaga socmo, mujrim walbaba simad gaaru leh, ninkan simadiisa cala alkhurtuum bay imanaysaa. Waxay la mid tahay sifaadkii Ilaahay amaba uu tilmaamay liahli nnaari wa ahli ljanna, yowma tabyadu wujuuh wataswadu wujuuh faama aladiina iswadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba ma kuntum takfuruun waama aladiina byadat wujuuhuhum fafii raxmati lahum fiiha khaaliduun. Markuu Ilahay fii suurati Alcimraan uu ku leeyahay, wuxuu muujinayaa sifaadka dadka ay leeyihin. Waxaa ka mid ah wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa, iyagoo indhahoodu ay yihiin indha buluuga ama cagaaran say dhahaanba. Waxaa laga yaabaa intuba inay suurtagal ay tahay. Ilahay marka calaamadahaas buu u samayn doonaa. Marka sanasimuhu waanu calaamadayn doonaa oo sumadayn doonaa cala alkhurtuumi sanqaroorka dushiisa, ama seef baa lala dhici doonaa, amaba nin wuxuu noqon doonaa wasmat caar oo ah ceeb joogto ah oo iyadu kala go' aan lahayn, adduun iyo aakharaba inuu madax ku sitay ay gaari doontaa. Ilahay wuxuu leey innaa balownaahum, innaa balownaahum, innaa inagu balownaa waanu imtixaanay kuwaas ree Maka ah ama dadka lala hadlayay ikhtibaarka uu ku dhacay, kamaa balownaa sida aanu u imtixaanay asxaaba aljannati beerta asxaabteeda aan u imtixaanay, id waqti aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnahaa wallaahi inay goosanayaan oo goosanayaan, ama layasrimunnahaa inay goosanayaan oo goosanayaan, musbixiina xaalay arooryeysteen, walaa yastathnuun iyagoo in shaa allahu aanan lahayn, walaa yastathnuun iyagoo in sha allahu aanan lahayn, ama walaa yastathnuun iyagoo waxba ayaan u reebaynin lilmasaakiini masaakiinta. Fataafa waxaa wareegay calayhaa beertaa dusheeda daa'ifun mid wareegaya oo min rabbika rabbigay xaggiisa ka ahaaday, walxaal hum iyagoo naa'imuuna hurdaya.
Fa asbaxat waxay ahaatay kasariimi, madow oo kaley ahaatay, habeen oo kale, kasariimi mid la shafay bay noqotay. Waanu iman doonaa macaanida kala duwan. Fatanaadow way isku yeerteen, musbixiina xaalay arooreysanayaan, an iqduu kallaha, calaa xarhikum war beertiina ku kallaha, in kuntum haddii aad tihiin saarimiina kuwii wax goranaya. Fantalaquu kadibna way dhaqaaqeen, walxaal hum iyagoo yatakhaafatuuna isku siraysanaya, anlaa yadkhulanna inuusan soo gelin oo soo gelin haa oo beertaa alyawma maanta calaykum maanta dushiinna, calaykum dushiinna miskiinun miskiin inaanu soo gelin, arrinkaasay isku siraysteen wey. Waqadow waa ay ka laheen calaa xardin ay calaa mancin, iyagoo dul ahaada reebis, qaadiriina iyagoo karasay isbidayaan. Falamaa ra'awha, dabcan suuradda ama aayadahan hadda aanu ka hadlayno mithaalkan waxaa la bixinayaa, waxaa la tilmaamayaa waa dad hore u jiri jiray, nin isagu beer lahaa. Dabcan beertaasu meel aan Sanca saa uga sii fogeyn bay iyadu dhici jirtay. Waxaana lagu magacaabi jiray badoor amaba waxay ku magacaabaan dooraan baa la dhihi jiray beertaas. Dhowr farsakh oo arifoof bay waxay u jirtaa xagga iyo Sanca. Oday baa lahaan jiray nin saalix ah oo xaqeedana runtii ku qumi jiray beerta. Markasta la gaaro yowma xasaadiha, waqtiga la shafan lahaa oo la goran lahaa, markay miruhu ay bislaadaan buu masaakiinta isugu yeeri jiray. Markaasuu wax ka siin jiray oo bixin jiray, xuquuqdeedu bixin jiray. Yani waa tan Ilahi wali waaaatuu xaqahu yowma xasaadihi walaa tusrifuu. Maalinka shafitaankeeda la gaaro oo beerdhilsiga la gaaro, habuuqaas iyo miraha baxaya dadka masaakiinta ee gaajaysan wax ka sii, xaqooda ka sii, watan qur-aanka uu leeyahay. Idan odaygaas wuxuu ahaa nin saalixa, nin cajaa'ibtiisa leh buu ahaa, masaakiintana il raxmada saa ugu milicsada, xuquuqdooda siiya, waxay u baahan yihiin siiya. Odaygu markuu dhinto meesha uu ka baxay baa waxa uu ka tegay wiilal. Waxay tilmaamaan bacd almu'arikhiin inay saddex wiil ay ahaayeen. Kadib waxay iska dhaadhiciyeen, waxay yidhahdeen war xooluhun waa yaraadeen, awlaaduna waa ay badatay, casrigii aabaheenna kuma jirno, adduunku waa isbedelay. Marka runtii waxaa nala gudboon in hadda laga bilaabo inaan sadaqaba bixin, nimankan masaakiinta meel aan iska saarno. Beertan maxaan sameynaynaa? Habeen madow baanu gelaynaa, habeen madow baan aan goranaynaa. Kadibna markii kiintaalada iyo laga buuxsado meelihii lagu ururin lahaa oo makhaasiinteenna iyo ma aragtay bakhaarada aan ku ururino, kadibna aan dhahno waxba ma hayno. Maalinkaas haddii ay dhacda si faj'a ah inuu nin miskiina iska soo marin habaabo iska yimaado ama meel uun naga qaawiso nala socdo hadduu noo yimaado, waxaan leenahay niyo laabo. Waxay ku tashteen marka in subaxi marka meesha la tago in aan albaabadaba la furin oo loo diido qof kasta isagu dawarsanaya ama tuugsanaya ama baryootamaya meesha imanay. Sidii bay ku baxeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala insaanku waxbuu takhtiitinayaa, Ilahayna qadar baa meel u yaal. Subaxi markay meesha ku kal laheen oo is yidhaahdeen beerta gurta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaaba uu tusiyey beertii oo noqota maxay? Kasariimi, iyadoo baaba ah, dab baaba qabsadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab buu samada intuu kaga soo diray baaba uu ka dhigay, waxba markaa meeshii kuma soo harin. Halkaabay marka bilaabeen calaacal, waxay bilaabeen inay arrinkii ka qoomameeyaan. Dabcan saddexda wiil isku mid maahayn. Mid baa marka wuxuu yidhi lowlaa tusabbixuuna, lama raro afayftay, war subxaana Allahi dhaha oo insha Allahu dhaha. Qaala awsatuhum alam aqul lakum markuu leeyahay, waana ay ka diideen. Aakhirka marka sida la tilmaamo mufasiriintu waxay leeyihiin niman saalixiina oo dembi uu ka dhacay buu ahaa, laakiin waa ay tooba keeneen. Walaalkii markii Qataada la wariyey su-aasha, la weydiiyey su-aasha ah oo la yidhi bal ka waran asxaabuuljanna yay ahaayeen, wuxuu yidhi su-aal culus baad i weydiisay, laakiin waxaa la sheegaa buu yidhi dad khaldamay oo tooba keenay inay ahayn, waa dad tooba keenay. Ilmuhim halkaa darsi baa lana siinayaa oo ah qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala wax siiyaay inuusan gacan adayg aanu la iman. Maxaa yeelay xadiid baa wuxuu leeyahay ina lilaahi cibaadan, Ilaahay addoomuu leeyahay, addoommadaa wuxuu ku gaar yeelay nicamtiisa. Nicam baa Ilaahay ku siiyey, jaabkaa lagu buuxiyey, aqoon baa lagu siiyey, ra'yi baa lagu siiyey, fakar baa lagu, wuxuun baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey oo dadka kale dheerta. Nicamtaa waxaa la rabaa dadka kale makhluuqaadka Ilaahay intooda ka xirmaansan oo Ilaahay aanu u qadarin inay kula wadaagaan baa la rabaa. Laakiin albaabada haddaad xiratid oo muraayadaha dallacatid, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamtaas intuu kaa xayuubiyu dadka kale u wareejinaya. Faqad carada tilka anicmati lizawaal, markuu xadiidka uu leeyahay qofkii Ilahay intuu nicmo siiya haddana ta'afuf la yimaada. Ha.
Ilaahay subxana wa taala nicamtaas intuu naga wareejiyo buu dad kale u gudbinaya, xaqooda ku qumaya. Macnahaasuna macno meesheeda leh. Ilahay marka kelimadaha haddaan mid mid u dul istaagno, layasrimunnaha inay guranayaan, walaa yastathnuun, laba tafsiir baa lagu fasiray. Walaa yastathnuuna ay walaa yaquuluuna in shaa Allah. Istithnaha waa in shaa Allah. Mufasiriinta waxay dhaheen qoladaas istathnahooda ama in sha Allah markay leeyihiin waxay dhihi jireen subxaan Allah, sida halka annaga aanu leenahay in sha Allah, iyagu subxaan Allahi bay dhihi jireen. Maxaa yeelay waxaa iman doonta aayadda lowlaa tusabbixuuna Allah markuu leeyahay, maad Ilaahay lowlaa tusabbixuun markuu leeyahay, qaaluu subxaana rabbina bay dhihi doonaa. Taa'if min rabbik baa layidhi taa'if. Fataafa waxaa wareega taa'if. Bacd almufasiriin waxay leeyihin Jibriil buu ahaa, ama nooc cadaabka ka mid ah, aafo samaawi ah oo cirka dhacda ah oo cirka soo dhacda ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, ku dul habsatay halkii ay filayeen beer iyadu baxday oo waxeedoo dhan isku aadan yihiin oo dooga inay u tegi doonaan ba waxay u tageen meeshii habeenba u muuqata, sida Ilaahay subxaana wa tacaala balla shafay kale ugaga dhigay. Uqduu waa kallaha, xarthna waa beertii. Haddaba meeshan marka in kunt marka leeyahay ka sariimi, sariimku haddii habeenka lagu shabahana waa markay beertu gubatay, haddii maalinka lagu shabahana waxaa laga wadaa beertii oo baaba noqoto bal la shafay u muuqatay. Macnaha intaba marka waa suurtagal. Haddaba kelmadda noo harta waxay tahay iyaduna biidni illahi subxaana wa tacaala in la dul istaaga ay tahay calaa xarthikum in kuntum saarimin marka la yidhi waqadow calaa xardin. Kalimat xard luqada carabiga dhowr macno buu yeelan kartaa. Xard bimacnaa qasd, iyagoo qasad u qasdaya, qasad oo qasad ahaan u baxay waa macno, oo waxaana runtii taageeraya beytkii carabiga ahaa tixdii ahayd aqbala saylun jaa min cindi illaahi yaxridu xarda aljannati almughilla. Mughilla waa halka biyuhu ay maraan usuusheeda. Marka xard yaxridu isagoo u qasday, macnahaas waa la tilmaama. Macnaha kale calaa xardin ay calaa jiddin, iyagoo si dhab ah u socda. Calaa xardin ay calaa xaajatin wafaaqa, iyadoo gaajo ay hayso oo dad faqri ka baqay ah. Calaa xardin oo taan ku macnayna ah calaa mancin, iyagoo go'aan qaatay inaanay cidna albaabada u furin. Walidaalika asal ahaan xaaradat alibilu markii haluhu ay caano yareeyaan baa luqada carabiga loo isticmaala kelmadda iyada ah. Calaa xardin ay calaa ghadabin, iyagoo caraysan. Intaba macnaba noqon kartaa qasad, jiddi, xaaje iyo faaqo, ghadab, manc, intuba ku fasira waa mid waa meel marka taqdiirka ugu sahlan calaa xardin calaa mancin. Qaadiriina iyaduna qaadiriina dhowr macno yeelan kartaa. Qaadiriina bimacnaa iyagoo arrinkooda soo qadartay oo soo tabaabushaystay oo ka soo baaraandegay oo qorsho la taaban kara la yimid wey. Ama qaadiriina iyaga oo ugu talagalay inay maquuniyaan dadka masaakiinta meesha isugu imanaya. Ama qaadiriina min alwujuud bay ka timid, iyagoo heli kara, qaadiriina iyagoo heli kara inay dadka wax siiyaan bay waxay qaateen go'aana inaanay dadka waxba siin. Ama qaadiriina sida iyaga ay ula muuqatay inay maarayn karaan oo masaakiinta meel saari karaan, xoolahoodana ama beerahoodana goran karaan, iyagoo ay ka dhaadhacsan tahay meesha yimaadeen. Intoo marka waa suurtagal macaanidaasoo kala duwan. Midka ugu sahlan qaado. Ilahay marka wuxuu leeyahay innaa balownaahum, waanu imtixaanay, kamaa balownaa sidaanu u imtixaanay, innaa balownaa waanu imtixaanay, hum oo kuwa ahlu Maka ah, kamaa balownaa sida aanu u imtixaanay asxaaba aljanna, beertii asxaabteeda, id waqti baanu imtixaanay aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnaha inay guranayaan oo guranayaan musbixiin markay arooriyeystaan. Walaa yastathnuun, jumladaa marka walaa yastathnuun jumla muctarida wey. Walaa yastathnuun mana een u soo reebin masaakiinta waxba. Istathnaytu kada min kada, waan ka soo reebo, wax exception ma samayn. Ama walaa yastathnuuna iyagoo in sha Allahu aanan lahayn. Fataafa waxaa wareegay calayhaa beerta dusheeda waxaa dul wareegay daa'ifun mid wareegayo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaado, aafaa timid ama Jibriil baa dul wareegay, walxaal hum iyagoo naa'imuuna hurda. Fa asbaxat waxay ahaatay markii musiibada ay ku dulhabsatay kasariimi habeen oo kale, ama kasariimi balla shafay oo kale, ama kasariimi mid iyada la dirid gooyay bay noqotay. Fatanaadow marka waa isu Ilaahay marka wuxuu tilmaamaya marka markii cadaabkan uu dhacay oo maaragtay fas kasariimi iyagu marka ma oga, wahum naa'imuun ay dhacday, laakiin subaxii qorshahoodii marka ku dhaqaaqeen. Fatanaadow subaxii markii la waabariisay marka fatanaadow way isu naadiyeen Way isu wacdeen musbixiina xaalay arooreysanayaan. Oo maxaa la isugu yeeray oo la isugu baaqay? An iqduu, kallaha, calaa xarhikum, beertiina, in kuntum saarimiina, haddaad tihiin kuwii wax goranayo, aan isugu imaana beertii, kaaleena kaxay. Laakiin iyaga ma oga. Fa asbaxat kasariimi, xalay amarkii Ilaahay xalay uu soo degay. Laakiin hadda marka la isu wacanayo laleeyahay kaalaya aan wax goranaya, iyagoo lama socdaan. Waqadow marka fantalaquu dheh, way dhaqaaqeen, walxaal hum iyagoo yatakhaafatuuna, isku siraysanaya. Oo maxaa la isku siraysanaya? Anlaa yadkhulanna, yaanu soo gelin, haa beertii, alyawma maanta, calaykum idinka, miskiinun miskiin. Haye, nin walba go'aanka ha qaato, maanta miskiin yahay albaabka lagu arkay. Waqadow way kalleen marka calaa xardin bay ku kalleen, calaa mancin reebis, qaadiriina sida iyagu moodayeen inay kari karaan, yacni ay wahum yatakhayaluun inay awood u leeyihiin masaakiinta inay celiyaan, ama qaadiriina iyagoo kale inay wax bixiyaan bay haddana waxay ku dhaqaaqeen manci inay la yimaadaan diidaan. Falamaa ra'w, markay arkeen haa beerti, ilan xalay waxaanu dhaceena, qaaluu waxay yidhahdeen innaa inagu ladaalluuna, waaba lunsannahaba, meel khaldan miyaanu nimid? Soo tan beerteenni maaha? Ilan waxaa ka dhaadhacsan beer aseenda iyada ishaysata oo waxeedoo dhan ay dhex ahaadeen oo intaasoo qodan oo intaas falan oo doogay filayeen. Markii meesha yimaadeen waaba wax kale, waa adoo gurigaaga inta u socda aad aragto wixii dhulka yaalaan oo meeshiiba laami la mariyey. Waaba lunsannahay. Bale naxnu inagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey baan haddaan ogaanay. Ilan xirmaanku wuxuu yimaadaa qofka markii khayrkii uu filayay laga xayuubiyo. Dad khayrkii laga xayuubiyey baan nahay. Qaala awsatuhum, marka dadku weligood ma wada xuma. Qaala awsatuhum ay acdaluhum wa acqaluhum bay ku fasiraan, kooda ugu garaadka fiicnaa, ugu caqliga badnaa. Dadku isku mid maaha. Kooda dhexdhexaadka waxaa laga wadaa wasadku badanaa waa halka shay walbaba markaa runtii la dhihi karo cadaaladdu ku taagan tahay. Ayaa hadla, wuxuu yidhi: alam aqul lakum, soo idimaanan dhihin, yacni hadda ka hor miyaanan idin oran, lowlaa tusabbixuuna, hal laa tusabbixuuna Allaha, maad Ilaahay u tasbiixsataan, subxaana Allahi dhaha. Marka walaa yastathnuuna mufasiriinta ku fasiray in sha Allaahudooda, in sha Allahudooda waxay ahayd subxaana Allah, halkaasay ka qaateen. Qaaluu marka waxay yidhahdeen, dad mu'miniinay ahaayeen, laakiin hunguri baa qaaday, maal xoolo jacayl baa qaaday, adduunyaa qaaday. Markii way isqabteen oo waxay yidhaahdeen: subxaana rabbina, rabbigeen baa hufan, ina inagu kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina, kuwa dhaalimiina, dulmi baanu galnay. Faaqbala bacduhum, qaarkood wuu soo qaabilay, calaa bacdin, qaarka kale, yatalaawamuuna, iyagoo isdagaalaya. War adaa ugu wacan, haddaad noo sheegi lahayd. Waad taqaan sideeda marka wax dhacaan, qorshe marka uu feelgaroobo oo uu burburo, sida la rabo meel u mari waayo, dadku iyagaa isqaqabsada aakhirkii. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa weylanaa, halaageenna eh, inna inagu kunnaa waxaanu ahayn daaqiina, kuwa xadgudbay. Marka hore khalad aanu galnay, xadgudub baanu la nimid. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yubadilanaa, inuu noogu bedelo, an yubadilanaa, inuu noogu bedelo, khayran, wax ka wanaag badan, minhaa oo beertaana. Innaa inagu ilaa rabbinaa, rabbigeenna xaggiisa ayaanu raagibuuna jirinaynaa, ama raagibuuna isaga ayaan khayr ka dalbaynaa wey. Marka ragiba ilaa macnahaas waana soo maray ee waxay culimmadu ay ku magacaabeen. Marka innaa ilaa rabbinaa raagibuun, Ilaahay agtiisa ayaan u laabanaynaa oo isagii baan khayr ka raadinaynaa, isagaan filaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka filayna inuu khayrkaasna waafajiyo. Xaggaas ay raagibuuna, ay isaga xaggiisaan wax ka dalbayna. Waa halka ay leeyihiin dad dembi galay oo tooba keenay bay ahaayeen. Waxay markaa tilmaamayaan mu'arikhiinta in Ilaahay beerahoodii beera ka qurux badan kuwii loogu bedelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waasici. Qofka markuu isgarto oo uu ogaaday inuu khalad uu gala, markii baabu tawba uu garaaco, Ilahay subxana wa taala baabkiisa wuu furan. Kadalika saas halka loo socdo waa tan marka. Kadalika saasuu alcadaabu cadaabku yahay. Idinna haddaad beenisaan cadaabka adduunya waa kan, walacadaabu alaakhira. Marka hadalkan yaa loo mahmaahayaa? Ninkii yidhi an kaana daa maalin wabaniin, kibirka oo xoolahaas iyo wiilashaasa u muuqda, marka kibir buu marka runtii muujiyey. Marka waxaa leeyahay kadalika alcadaab, cadaabka adduunya waa sidaa, kadalika sidaa ayu alcadaabu cadaabka, ama alcadaabu cadaabkii adduunya, kadalika sidaasoo kale wey. Walacadaabu alaakhirati, tii dambaysay cadaabkeeda ayaa akbaru weynin badan, low kaanuu yaclamuun, kuwii wax garanaya haddii ay yihiin kaasaa ka weynin badan. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay waxaa u ahaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, jannaati naciim, naciimo jannaadkeeda u ahaaday.
Dadka ahlu jannaha, dadka muttaqiinta, Rabbulcaalamiin agtiisa jannaat naciim baa u ahaaday. Afanajcalu, marka hadalkooda waxay caado u leeyihiin inay dhahaan, war waxa kan haddii Maxamed suu sheegayay waxay u dhacaan annaga tabcan halkii uu lahaa walow rudidtu ilaa Rabbii walow rujictu, nimankii lahaa haddiiba ay dhacaan xataa ina la celiyo, suu Maxamed hadalka u dhigay hadduu yahay iyo qur-aankan la sheegsheegay, haddii xataa aakhira la isugu tago, sida adduunyada maanta qoladan ugaga fadli badannahay xagga xoolaha iyo xagga maalka, xagga awlaadda, xaggana innagaa ku lahaan doona. Ilahay marka wuxuu afanajcalu, ma waxaanu ka yeelaynaa almuslimiina muslimiinta kalmujrimiina mujrimiinta miyaan kala too yeelaynaa? Mujrimiintoo kale miyaan ka dhigaynaa? Maa lakum ay maa habata lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuuna, saa wax xukminaysaan? Kayfa taxkumuuna, sidee baad wax u xukminaysaan? Bimacnaa, yani bimacnaa hada alxukm, xukumka waa xukum jaa'ir, inaad dhahday nin adduunyadan camal falay iyo mid macamal fala ah ayaa Ilaahay agtiisa marka la isugu tago isku si baa loo abaalmarinaya, soo dulmi maaha? Am lakuma, waxaa idiin ahaaday, hadalkaana iska leedihiin, kitaabun, kitaab miyaad idiin ahaaday? Am lakuma, waxaa idiin ahaaday, kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka aqrinaysaan. Ina lakum, idinku inaad leedihiin, fiihi kitaabka waxa ku qoran, lamaa takhayaruun, waxaad idinku doorataan, waxaad idinku doorataan iyo waxa idinka idiin soo baxa, wixii dookhiina uu noqdo inaad heli doontaan, kitaabay ku qoran tahay miyaa meel idinkugu qoran? Luqad ahaan marka waxay ahayd tadrusuuna maadaama ay ficil tahay, inna iyo annana badanaa hamsada in la kor dhigay ahayd, tadrusuuna anna in la yidhaahda, laakiin hoos dhigga waxaa keenay, waxaan ula jeedaa kasrada in hamsadu ay hoos dhignaato waxaa keenay laamta meesha ku jira, laamtaasaa keenta, tan ku xigtana waa la mid. Am lakuma, waxaa idiin ahaaday, aymaanun, ballamo oo calaynaa innaga aada nagu qabateen, ballamahaasoo baaligatun lagu kalsoon yahay, yacni ballamo miyaa jira ay mu'akada la adkeeyey, ilaa yowmi alqiyaamati, taagnidii maalinteedii intii laga gaaro. Ina lakum, idinku inaad leedihin, lamaa taxkumuun, waxaad xukminaysaan. Ma ballamo horay aanu wadagalnay miyaa jira oo mustawthaq bihaa ah oo aada loogu kalsoon yahay oo mu'akad calayha la adkeeyey? Wax alla waxaad idinku xukmisaan inaad leedihiin ma meel bay idinkugu qoranta? Salhum ba weydii Maxamedow, salhum weydii kuwa, ayuhum koodii bidaalika arrinka isaga zaciimun kafiil ugaga ah, bal weydii. Am lahum shurakaau, ma waxaa u ahaada kuwa shuraka ah, kuwa shuraka ah oo Ilaahi subxaana wa tacala ay la wadaajiyaan miyaa jira oo arrinkaa u sheegay? Falyatuu, bal hala yimaadeen, bishurakaa'ihim, kuwooda shurakada ah, in kaanuu haddii ay yihiin saadiqiina kuwa run sheegay, bal ha keeneen. Halkaas waxaa looga hadlay qoladaas markii la siiyey mithaalkaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo darsina uu daba dhigay. Jala wacalaa wuxuu leey: yowma yukshafu, udkur xus, yowma maalin, yukshafu la faydayo, can saaqin dhudhun la faydayo, wayudcawna loo yeerayo makhluuqaadkii ama iyagii loo yeerayo kuwii mushrikiinta ahaa, ila sujuudi sujuud loogu yeerayo, falaa yastatiicuuna kuwii kalena aanay ahayn, khaashicatan xaalay tahay midii iyadu dullaysan, absaaruhum aragyadooda, tarhaquhum xaalay tahay midii ay dabooshay iyagii, tarhaquhum xaalay daboolayso, dillatun rafaad uu daboolayo. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcuuna kuwii loogu yeeray markay adduunyada joogeen ila sujuudi sujuud baa loogu yeeri jiray, walxaal hum iyagoo saalimuuna nabad gashan, oo maanta markii Ilaahay la hor keeno sujuuda markii le inay sujuudi waayaan oo dhabaradu ay taagmaan sida looxyoo kale, wax kale maaha, adduunyaday hore ugu soo diideen inay sujuudaan, maantana abaalmarkooda waa sidaa. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi can saaq. Halkan waxaa la sheegay saaqu waa dhudhun. Halka kan marka tafsiirka saaq muxuu noqonaya? Tafsiir markaan leenahay tafsiirkii salafu hadihi lumma maxay ku fasiri jireen? Dabcan Shaykhulislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay waxaan dul istaagay tafaasiirta kala duwan ee saxaabada laga soo wariyey iyo wax alla wixii arrinkaa laga yiri iyo axaadiida ku soo aroortay, waxaana dul istaagay in ka badan 100 tafsiir buu leeyahay sheekh. Ma helin buu yidhi ila alaan can axad min asaxaaba inuu ta'wiiliyey aayad ka mid a aayaadka sifaadka ama xadiid ka mid a xadiidka sifaadka Oo tafsiirkii la rabay tafsiiraan ahayn saaray. Dabcan wuu wadayaa, markaas wuxuu leeyahay keliya waxaa ii soo baxay ta'wiil hadduu jiray uu dhacay wixii laga wariyey Ibn Cabaas oo aayaddan ku beegan. Ibn Cabaas tafsiirkiisa u iman doonaa saaqa wuxuu ku fasiray hadalkaas. Wuxuu kaloo leeyahay haddana iyo dawaa'if kaleu tilmaamayaa sheekha raxmatullaahi calayhi, wuu sii wadayaa. Haddaba saaqa maxaa lagu fasirayaa? Laba tafsiir baa jira, waanu iman doonaa kan xaqa waafaqsan. Tafsiir ku fasiray in loola jeedo yowma yukshafu can saaqin, shiddo iyo kurbo maalinka ay jirto. Wuxuu leeyahay qofka markii mushkilad ay jirto, shiddo ay jirto, soo u baxso wuu tafaxaytaa, wuu xanjeertaa, wuu saaq siibtaa, markiiba labadiis shanshadood iyo labada dhudhun buu markiiba faydaa si markaa uu muujiyo meeshan inay shiddo jirto. Marka macnahaasay tilmaamaysaa bay leeyihin. Waxaana laga soo xigtay Ibn Cabaas yowma yukshafu can saaqin markuu yidhi buu wuxuu yidhi yuriidu asaaca wasaaca lishiddatiha. Markaas wuxuu loo soo daliishanayaa beyt ah kashaftu lahum can saaqiha wabadaa min ashari suraaxu. Ibnu Jariir Atabari oo isna mufasir runtii tafsiirka salafka aad usoo naqliya ah wuxuu ku gaabsaday hadalka Ibn Cabaas. Azamakhshari isagu markii horeba saaxib alkashaaf iyo ragga la midka ah iyo intuba waxay iyagu leeyihiin waxaasoo dhan. Walimaam Alqurtubi oo manhajka inoo ah, Ibn Caashuur oo manhajka inoo ah, rag fara badan oo runtii wax badan aan ka mutaalacayno, intuu waxay leeyihiin maya, saaqa shidda unbaa lagu fasiraya, iyagoo ka baqaya saaqa in la yidhahdo waa saaqii Ilaahi subxaana wa tacaala, iyagoo ka ordayoo leh halkaa marka waxaa ka dhalanaya jismi, jismigana jismi walbana waa mid lasoo dirisiiyey, halkaana marka Ilaahi subxaana wa tacala wax loo tiiriyey. Waa meeshuu ilahay Imaam Alqurtubi Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay tacaala can alacdaa waltabacud, Ilahi subxana wa tacaala ma qaybsamo, waltabciid xubnana marka in Ilahay lagu sheega ma. Jumhuur ahlu luqana macnahaasay qabaan, waxayna soo dejiyaan dhowr arrimood. Qolo halkaasay ka baxday. Tafsiirka ahlu sunna ee waafaqsan axaadiida wuxuu leeyahay Ibn Alqayim Aljawsiya raxmat ullahi caleyh, wuxuu leeyahay saaqan la sheega waa sifa Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Yowma yukshafu can saaqin wuxuu waafaqsan yahay xadiidka nebiga sala allahu caleyh wasalam. Haddaba qoladii kale waxay dhaheen saaqaas Ilaahay saaq buu yidhi, meelna uma tiirin. Mar haddii idaafo aanay jirin oo meel aan loo tiirinin, haddaba waay tan Ilaahay keliya loogula ordaya? Taasuu ka jawaabay, wuxuu leeyahay sababta loo tankiiriya waxay tahay in la weyneeyo, tafkhiim laga dhigo mushkilada maalintaa jiri doonta ee dhibaatada jiri doonta. Haddaba nabiga sala allahu calayhi wasalamna wuxuu ku tilmaamay xadiid buu ku tilmaamay, waanu iman doona. Alimaam Shawkani wuu u imaanaya, wuxuu leeyahay isna annaga waxaan ku fasiraynaa buu leeyahay marba haddii idaa jaaa nahrullahi batala nahru micqalin marka la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa hadday timaad qof kale warkiisa la dhegaysan maayo, xadiidkaa naga deeqay buu leeyahay. Mar haddii xadiidka meesha uu yaalna isagaan ku fasirayna, cid kale hadalkeedana dhegaysanayno. Iyadoo saa la yidhi ayaa xadiidkii marka wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam yajii'u arabu yowma alqiyaamati, Ilaahay baa imanaya maalinka yowma alqiyaama, addoommadiisa wuxuu u faydi doonaa saaqiisa. Kadib baa xadiidka marka wuxuu muujinaya, waana macnaha markuu yidhahda kadib waana calaamad Ilaahay subxaana wa tacaala ee ka dhexaysa isaga iyo addoommadiisa. Markii uu faydo bay garanayaan, kadibna way raacayaan. Xadiidka marka macnahaasu marka waafajiyey iyo halkaa in lagu fasiri karo tafsiirka. Tafsiirka dabcan sida ah waa tafsiir runtii leh, waxaanu waa sifo sideeda in loo marinaya meesha waa ay tahay, meel kale in lala aada maaha. Haddaba Abubakar Aljazaa'iri raxmatullaahi calayhi isaga wuxuu leeyahay markuu tilmaamo saaqo rabbi markuu leeyahay laa yushbihu shay, waxaa kaloo la mid a rag kale iyagoo culus ee ragga mufasiriinta waaweyna, iyagoona waa ay tilmaameen in la yidhaahda saaqan meesha la sheegayo waa sifa liraxmaani jala wacalaa, keliya inaan dhahna maaha shidaa laga hadlayaa halkaasaana. Dabcan haddii xadiid meesha uu jiro maanta aayaddii waxaa tiri saaqa aan tafsiir kala saaro, xadiidkan waa xadiid asaxay ee sugan ee ku qoran meesha saxiixa ku qoran. Halkee ku fasiraysaa yakshifu rabu can saaqii markii la dhaho? Halkee ku fasira? Halkee geenaysa? Xadiidkan baa ku sugaya kan marka in lagu fasiro xadiidkii aayadda iswaafaqaan wax diidaya markaa mala, halkaasi badbaadada ku jirtaa jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay maalinkaa marka loo yeero ay sujuudda ay diidaan wax kale maaha, khaashicatan absaarum, laba arrimood, laba sifaa la tilmaamo. Indhahoodana qofka marka indhihiisu way khushuucsan yihiin, qofka araggiisu xooga xitaa nugeyl baa soo galay. Zid calaa dalika, on top of that, waxaa sii weheliya haddana tarhaquhum dilla, rafaadna uu ka muuqdaa.
Wax kale maaha, waqad kaanuu yudcauna ila sujuud, waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcauna kuwii loogu yeeray ila sujuudi sujuudi, walxaal hum iyagoo saalimuuna badbaaday oo nabad gashan. Fadarnii iga tag, wamanna ka tag, yukadibu beenina bihada alxadiidi xadiidka kan oo qur-aanka kan cidda beeninaysaa isaga keen dhex bax. Badanaa waa tacbiir luqada carabiga, dacnii wa fulaan, anigii hebel isaga keen dhex bax, bimacnaa ilaahay hadduu yidhaahdo anigii hebel ha laysku keen daayo, arrinku markaa ma sahlana. Sanastadrijuhum waanu sabaansabi doonaa qolyahaasu min xaysu meeloo laa yaclamuuna aanay garanayn. Wa umlii lahum waan u koranayaa, waan u kaadinaya, waan dhowraya, waan sugayaa. Ina kaydii aniga hagartaydu matiinu waa midii iyadoo daran. Haddaba istidraajku waxay ka timid min daraja ilaa daraja, jaranjaradu darajaad bay ka koobantay. Qofka marka la sabaansaba bimacnaa waa loo kaadinaya, muhladaa loo dheeranaya. In allaha layumli lildaalimi xataa إذا أخذه لم يفلته. اقرأوا إن شئتم قوله جل وعلا: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Ee nagu soo martay في آخر سورة هود إلهي سبحانه وتعالى markuu tilmaamay. Marka istidraajka niciimaa la siinaya, wuu kibraya, waa loogu daraya, wuu kibraya, wiilal baa la siinaya, wuu kibraya, waa loogu daraya, ilmaa la siinaya, wuu kibraya, waa loogu daraya. Markuu is yiraahdo khalaas cid ku ma aragtay kuu jeedaba ma leh, baa Ilaahi subxana wa tacala hal mar dhulka la goynaya. Idan sanastadrijuhum markaa wa umlii lahumna waa korashada. Asal ahaan kelimadda malawaanku habeenkii iyo maalinkaa lagu magacaabaa asal ahaan. Marka wa umlii lahum waan u kaadinaya, waan dhowrayaa, waan usii waan markaa waan usii markaa seeta dheeraynayaa. Ina kaydii matiin, markuu isdhigtaa la qabanaya. Aayaddu macnaha ay tilmaanta. Walaalika ninbaa xadiid baa nabiga sal uu tilmaamaya nin reer Bani Israa'iil wuxuu yaa rab kam ucaaqibuk, yani kam ucaasiik, badanaa intaan ku caasiyo aadan ciqaabin. Markaasuu leey bal arag, yani miyaanan ku ciqaabayn? Ciqaab waxaa kugu filan qalbigaaga in engeg laga dhigay, qalayl laga dhigay, oo khayrna marka aadan markiiba aadan dhaqaaqin. Am tas'alhum, waxaad weydiisaa qolyahaas ajran, mushaqaayad miyaad weydiisataa? Ma luungaad weydiisataa? Ma goos celis baa weysataa? Jaabka waxa lagu rida miyaad tidhaahdaa? Oo fahum iyagoo min maqramin magdhow kaa bixintii bixin ay bixinayaan muthqalun kuwa lala cusleeyey. Maxaa keenay inay dhulka isku nabaan oo ay cagajiidaan oo dacwada aqbali waayeen ee diinkan aad u sheegaysa? Maadaa yidhi wax ii tuura? Badanaana qofka marka wax la weydiiyo noocan ma jaabka isagoo u naxaya laga yaaba inuu markiiba gadaal indiya tara u gashto. Fahum iyagu min maqramin magdhow darteed muthqaluuna miyaa lala cusleeyey? Am lahum am cindahum agtooda waxaa ma waxaa ahaaday alghaybu ghaybkii oo fahum iyagu yaktubuuna kuwii qoraya miya? Mise iyagaaba waxay doonaan liiskana ku darsada, waxay doonaanna ka tuura? Fasbir sabr nabiyow sala allahu calayhi wasalam lixukmi rabbika, rabbigaa xukumkiisa ku sabr. Walaa takun ha ahaanin ka saaxibi alxuuti kii nibiriga u saaxiibka ahaa dannuun oo kale ha noqonin. Id waqti naadaa uu naadiyey walxaal huwa isagoo makduumun la caburiyey. Waa markii Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu dhex dhigay fii dulumaatin halaath, gudcurkii habeenka, kii badda iyo nibiriga calooshiisa. Markii Ilahay subxana wa tacala uu dhex dhigay oo isna Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryey, Ilaahna uu leeyahay fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Markuu baryey kaasoo kale ha noqon oo kaa waa loogu mithaalinaya. Maxaa yeelay fadahaba mugaadiban markuu Ilaahay leeyahay, waa tii intuu ka xanaaqay dadkii markay dhegaysan waayeen, waa tii uu ka xanaaqay Nabiyullahi Yunus, wuu iska dhaqaaqay, kadibna dooni socota ayuu u qoryo tuurtay, doon buu fuulay, doontii baa buuxsantay, fasahama fakana min almudxadiin. Kadib waa tii badda lagu tuuray, kadib waa tii nibiri calooshiisa uu dhex galay. Aakhir suurat Saafaad baa nagu soo martay iyo meelo kaleba. Kaasoo kale ha noqon, ha xanaaqin oo isagoo makduuma oo kale ha noqon. Lowlaa id waqti oo kale ha noqon naadaa uu naadiyey oo Ilaahay u baryay walxaal hu isagoo makduumun la caburiyey. Kadmigu waa marka qofka noocan maa hami murug ay isugu tagto, inkastoo culimmadu leeyihin hami iyo kadmi baa jira. Hamigu qalbigu ku dhacaa, kadmigan wuxuu ku dhacaa qofka markuu caburmo oo xitaa hawadu ay kasoo bixi weysa, neefta ku ceshoonto oo hadalka aanu dhihi karin wey. Labadaasay ku mithaaliyaan. Lowlaa an tadaarakahu haddaanay haleeli lahayn nicmatu nicmo, nicmadaasoo min rabbi rabbigiisa xaggiisa ka ahaata haddaanay haleeli lahayn, lanubida waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i bannaankaa lagu tuuri lahaa, walxaal huwa isagoo madmuumun markaa la dagaalay Amaba bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu haydaarteeyey ba bannaanka lagu soo tuuri lahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryey. Fajtabaahu, waxaa doortay, rabbuhu, rabbigii ayaa doortay. Fajacala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay, hu isagii, min asaalixiina, kuwa wuxuu ka dhigay wanaagsan buu ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey. Wain yakaadu aladiina, kuwii waxay sigayaan, kafaruu gaaloobay, layusliquunaka, inay kugu legdayaan, biabsaarihim, aragyadooda, lamaa goortii samicuu ay maqleen, addikra, qur-aanka markay maqleen, xuska Alleh, wayaquuluuna, waxay leeyihin, inahu Muxamed lamajnuunun, waalay. Layusliquunaka biabsaarihim. Tamthaalka kan kelimad zalaqa yazliqu waanu iman doonaa. Liyuhlikuunaka waa suurtagal inay kugu halaagayaan, liyasricuunaka in ay kugu legdeen waa suurtagal, amaba laa yunfiduunaka biabsaarihim, in indhaha kaa dhex dusinayaan waa suurtagal, ama yarmuunaka, inay kugu soo tuureen waa suurtagal, yuziiluunaka, inay ku zuulinayaan waa suurtagal. Asal ahaan kelimad zalaqadaas waxay ka timaadaa badan wax la zuuliyo. That's why luqada Carabiga loo yidhaahdaa fulanun azlaqa amaba azlaqa fulanun ama zalaqa fulanun ra'sa. Marka uu tinta uu xiirto, zalaqa fulanun ra'sa, waxa mar walbaba booskooda ka zuula markiiba si degdega shayga looga waayana waxaa lagu magaca zalaq. That's why qofka markiiba biyaha markiiba markay soo dhaafayaan markuu galmoonayo zumaaliq baa lagu magacaaba, zumaliq ama luqada Carabiga say tiraahdo kelmaddaas markuu sudden ejaculation leeyahay, marka zumaaliq baa lagu magacaabaa. Idan kelmadda asal ahaan waa wix markiiba zuulaya. Marka liyusliquunaka biabsaarihim, say suurtagal ku tahay qof bini aadama meel jooga in indhaha lagu lagdo? Waxay leeyihin Carabtu, aayaddu waxay ka hadlaysaa alcayn, isha, isha say qofka ay meel u saari karto. Carabta waxay ku badnayd qabiil lagu magaca reer Bani Asad baa indhahooda waxay ahaayeen indha aan runtii loo adkeysan karin. Wixii ay saa u fiiriyaan way ka dhex bixin jireen. Walidaalika neef meel maray oo shilisa, sac buu noqon karaa, ri bay noqon kartaa, hal bay noqon kartaa, waxbuu jamanaya oo iska dhaadhicinaya waxaan inuu helo. Midi iyo isii iyo maaragtay ii gowrac kuma dhahay, meel buu u fadhiisanaya, wuxuu saaraya diiradda, kadib wuxuu leeyahay iisoo qaad mididii, bahashu way dhacday. Kadib neefkii meesha waa lagu tegay isagoo dhintay, yani waa lasoo qaadi jiray. Yani waxay ka mid tahay dad isha yani waaba macruuf bayba ku ahaayeen, yani bimacnaa waa dad lagu yaqaan. Qofba waxaa laga yaabaa in waxa uu saan u fiiriyo inuu waxaas inuu ka dhex baxay u badantay. Waxaan xustaa maalin in la yidhi raashin baa karayay, raashinkii saacado badan buu meel saaran yahay. Markaas waxaa raashinkan ma karay ilaa hebel uu ka dhadhamiyo. Hebel markuu dhadhamiyo raashin kara bay dheheen. Yani bimacnaa dad waxaa jira ishoodu ay meesha gaari karta. Ilahay marka wuxuu leeyahay waxay sigayaan inayba araggooda kugu zuulinayaan, bimacnaa waxay rabaan inay il kaa dhex bixiyaan, kadibna Maxamed oo haaliga in la arko waa si iyagu ay jecel yihiin. Arrinkan oo faahfaahsan waxaan kaga hadalnay darsigii caynta oo dheeraa, oo runtii meeshaas yumkin waaxid inuu meesha faahfaahsanaan inuu markaa u raadsado. Wain yakaadu aladiina, kuwii waxay sigayaan, kafaruu gaaloobay, layusliquunaka, inay kugu legdayaan, biabsaarihim, aragyadooda, lamaa samicuu, goortay maqleen, addikra, qur-aanka, wayaquuluuna ilayhim inahu Maxamed lamajnuun, wuu waalay. Wamaa huwa, ma ahaanin qur-aanka kana, ilaa dikrun, qur-aanka kana ma ahaan ilaa dikrun, xuso, lilcaalamiina u ahaaday. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Alxaaqa. Suuraddan Suuratu Alxaaqa ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu leeyahay Cumar bn Khadaab, maalin baan soo baxay anuu nebiga rabo oo u dhaarsan, waa intaan islaamin ka hor. Kadib waxaa ii soo baxday buu yidhi inuu masaajidka igaga hormaray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kadib wuxuu bilaabay inuu aqriyo Suuratu Alxaaqa. Waxaan la yaabay buu yidhi qur-aanka isu isugu aadisan yahay. Markaasaan isiri waxaanu magabayba. Markaasuu qur-aanka nebigu sii waday, wuxuu yidhi wamaa huwa biqowli shaacir. Haddana waxaan isiri wax nin kaahina hadalkiisa miya? Wamaa huwa biqowli kaahin. Haddana qaliila maa tu'minuun waatuna qur-aanku leeyahay, qaliila maa tadakkaruun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Aayadahaas marka la aqriyo, suuraddan waa suurad iyadu cajaa'ibteeda leh, magacaasna waa loo yaqaan. Bacd almufasiriin aw allugawiyiin sida Alfayruzabadi fi Basaa'ir Dawi Tamyiiz suuratu silsila uu ku magacaabay, fi silsilatin darcuha 70 diraacan. Suurat Alwaaciyana waa lagu magacaabay, laakiin intaasoo dhan dadkii hore mayan u oqoonin oo isaga unbay gaar ku tahay, siduu leeyahay Ibn Cashuur. Suuraddan waa maki bilitifaaq. Dabcan annaga waxaan ku jirnaa hadda suurtii makiga ahayd.
Marka jawiga suwarta makiga ay leedahay, aayaduhu way gaagaaban yihiin. Laba shayna xoogga waa la saaraa, tawxiidka iyo xoogga la saaraa qiyaamaha. Waanu ka soo dhammaanay suwartii dhaadheeraa ee madaniga ahaa ee tashriica xambaarsanaa. Haddaba suwartan aalaaba waxay xoogga saaraan jaanibkaas. Suuraddan iyada ah waxaa la tilmaamaa dabcan khabarka Cumar ibn Khadaab hadduu asaxo sanadkii shanaad bay soo degtay hijrada ka hor. Maxaa yeele Cumar ibn Khadaab islaamkiisa wuxuu ahaa markii saxaabadu ay u hijroodeen Alxabasha. Dabcan hijra ilxabashana sanadkii shanaad bay ahayd, waxay ka horreysay hijradii Madiina ay ka horreysay. Suuraddan waxaa lagu tiriya inay tahay suuradda 77aad qur-aanka marka la tirinayo. Waxay ka dambeysay suurat Tabaarak oo na soo martay, suurat Almacaarij oo nagu soo socotana waa ay ka horreysay haddii Ilah yidhahda. Alcaaduun meel kastay joogaan madaaristooda kala duwan waxay ku tireen inay ka kooban tahay 51 aayadood. Markii qiyaamaha laga hadlo oo laga hadlo cadaabka sugaya ummadaha oo laga hadlo Ilaahay subxaana wa tacaala sida dadka qaarkii ama ummadaha qaarkood usoo halaagay, baa qiyaamo maalin day of declaration, imtixaanka natiijadiisa lasoo dhejinayo oo ahlu jannihii markii Ilaahay kitaabkooda midigta uu ka siiyo, ahlu naarkana uu bidixda uu ka siiyo, sida meesha wax ka dhici doona ee garoonka aakhara buu Ilaahay subxaana wa tacaala noogaga warramayaa, iyo kuwa naarta mutaysta waxay ku mutaysteen iyo qur-aanka kan sha'nigiisa. Jalla wacalaa wuxuu leeyahy: Alxaaqa, tii iyadu xaqiijinaysay, maa maxaybay alxaaqatu tii xaqiijinaysay ah ay ahaatay, ama alxaaqatu tii sugaysay, wax sugitaan wey, tii sugaysay, maa maxaybay alxaaqatu tii sugaysay ay ahaatay. Marka alxaaqatu waa mubtada, maa malxaaqatu jumlada ismiga meesha taal waa mubtada, mubtadaasna khabar wuxuu yahay mubtadii horreeyey. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, malxaaqatu tii iyadu sugaysay waxa ay tahay maxaa ka ogeysiiyey? Wowda meesha hore ku cadfan tahay, maa waa istifhaam, adra waa ficil maadi, kaaf waa mafcuulka, malxaaqatu jumlada ismiga ah saddex mafcuul booskeeday buuxisa wey. Haddaba alxaaqa maxaa loogu magacaaba? Qiyaamuhu magacyo fara badan buu leeyahay: alxaaqa, altaqaabun, alqaarica, intubay noo iman doontaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay marka xaqa maxaa loo yidhi? Maxaa yeelay qoomna oo mu'miniinah jazahooda loo sugay, qoom kufaarana jazahooda loo sugay, wixii waa lagu kala baxa wey. Kadabat, waa ay beenisay, Thamuudu Thamuud iyo wacaadun caadba, bilqaaricati tii kawinaysay bay beeniyeen. Bilqaarica bilqiyaama, qiyaamaha waxaa qaarica lagu magacaaba liannaha taqracu quluuba alkufaari, ama khalaa'iqdoo dhan bay quluubtooda kawinaysaa. Maalinkaas oo maalin culusa ayay beeniyeen wey. Dabcan hadda u bixi mayno Thamuud iyo sida beeninta ay ula yimaadeen, walaa Caad u bixi mayno oo qur-aanka inta uu bastiyey oo ka soo hadlay aad bay u badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala si duuduuba wuxuu leeyahay: faama Thamuudu maahano fa uhlikuu, waa la halaagay, biallaagiyati ay bilficlati aaagiyati, ficladii iyadu xadgudubka ahayd baa lagu ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku halaagay. Dhowr macnaba waad gelin kartaa, marwalba idmaar la-aan jumladu ma shaqaysay dheheen. Halka Qataada marka la qabtana ee bisayxati ataaqiya, qayladii iyadu xadka ka baxday waa macno, oo ina arsalna calayhim sayxatan waaxida fakaanuu ka hashiimi almuxtadir baana soo martay. Waxaa kaloo iyadana suurtagala in duqyaan loola jeedo, inaa lamaa taqa almaan way noo iman doontaa. Biaagiyati ay biaagiya asaaciqa, qayladii waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala iyadana in la yidhahda biaagiyati ay bidunuubihim, dunuubtooda iyo duqyaanka ay la yimaadeen. Wa amaa Caadun, Caad soo maaha, fa uhlikuu, waa la halaagay, biriixin, dabayl baa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin iyadoo qabow badan, dabayshaasoo caatiyatin xadgudub badan. مثل الذين ينفقون أموالهم، مثل الذين markii qur-aanka uu tilmaamay مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر, وmarkay qabow xambaarsan tahay, qabowgeedana uu ka dhigan yahay kulayl oo kale, sida kulaylku wax u gubo oo qabowguna u gubayo. Sakharahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ku salliday, calayhim iyaga dushooda, sabca layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmood, xusuuman xaalihin kuwii israacraacsanna Ilaahay subxaana wa tacala isaga ku sallida wey. 7 maalmood 7 habeen iyo 8 maalmood bay dul taagneed wey. Fatara alqawma, qowmkii waad arkaysaa, fiiha maalmaha habeenada dhexdooda, sarcaa kuwii la legday inay yihiin, kaannahum xaale ay la too yihiin acjaazu nakhlin, geed timireed jiridiisa oo la gooyey oo kale, nakhligaasoo khaawiyatin dhacay oo af af u dhacay bay la mid yihiin. Kelimatu xusuum fi luga alcarabiya tataabucna waa suurtagal, shay shay markuu raaco. Waxaa kaloo suurtagala isti'saal, shay marka la dabargoonayo, xusuuman xaal la dabargooyey oo iyagoo dhan baaba laga dhigay. Waxaa suurtagala xusuum inay noqoto shu'mi oo la baasaysto, fii ayaamin naxisaatin baana soo martay. Waxaa kaloo suurtagala fanaa in loola jeedo waxba aanay meesha ka soo harin. Asal ahaanna badanaa xusaamka luqada carabiga seeftaa lagu magacaabaa, seeftuna marka la adeegsado waxbay ibir ka dhigtaa. Waa ninka gabyaaga markuu lahaa talliqha walasta laha bikufin wailaa yaclu mafraqaka alxisaam, war fur gabadha, kuf uma tihida wailaa seef baan madaxa kaala dhici doonaa markuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu yidhahdo xusaamtaas, kelimadda xusaam in loola jeeda seefta. Idan Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi waxaanu ka dhignay 7 maalmood, 8 maalmood iyo 7 habeen oo wada socda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qolyahaas dhulka uu ka dhigay. Marka sarca jamcu sariic wey, sarcaa faciil oo lagu jamciyo ma aragtay facla, faciil facla, sarca sariic sarca, Ilaahay subxaana wa tacala wuu legday. Acjaazu nakhlina sifada ay tahay wayna soo martay fi suurat alinshiqaaq. Fahal taraa, haddaba ma arkaysaa, lahum iyaga min baaqiyatin, ay min nafsin baaqiya, sifa meesha la dhiga mawsuufka go-an, min nafsin naf ma arkaysaa nafsadaasoo baaqiyatin soo hartay, waa suurtagal. Amaba waxaa kaloo suurtagala ay min baqiyatin, wax haraa wax ka soo haray ma aragtay. Ama min firqatin baaqiya, koox keligeed meel u taagan oo la yidhi qoladan waxay soo badbaadeen, survival bay galeen, maalinkii bay badbaadeen, ma arkaysaa? Ma arkaysid wey. Maashu Ilaahay uu leeyahay arki ma maqlaysid rigzan, xitaa shanqar yar ma maqlaysid. Fahal taraa lahu min baaqiya. Wa jaaa fircawnu, fircawnna waa uu yimid, qiyaamihii baa la joogaa. Waman qablahu, wamanna duul waa ay yimaadeen, qablahu isaga ka horreeya ummadihii hore ah, iwalmu'tafikaatu tii iyada la gedgediyey, bilkhaati'ati ay bisababi alficlati alkhaati'a, gefkii lagu gedgediyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku foori waa qura qowmu Luudna waa ay yimaadeen. Haddaba waman qablahu qiradan markaan aqrina ee xabsanna hortaal, waman qablahu waa ummadihii ka horreeyey. Wamin marka la aqriyo qibalahu oo la aqriyo oo qa'da la hoos dhigo, markii qa'da la hoos dhigana oo qibalihi la aqriyo, waxay noqonaysaa ay min jihati wax isaga jihadiisa ka soo jeedo, junuuddii isaga la safnayd ee garabkiisa ahayd. Waman qibalahu, wa jaa fircawn waman qibalahu ay wa min jihati, kuwa jihadiisa ka soo jeeda, ilan Fircawn junuud buu lahaa. Mar kastoo Qur-aanka uu sheegay Fircawn wa junuudu baa la sheegaa, isagii kuwii la safnaa baa yimid. Waalmu'tafikaatu waa qoladii Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka qoraa qowmu Luut, falamaa jaa amruna jacalnaa caaliyaha saafilha, oo upside down, meesheeda hooseysana kor baa la geeyey, korna hoos baa la geeyey. Waa ay yimaadeen bilkhaati'ati bisababi alficlati alkhaati'a, gefkii ay galeen qolyihii lagu halaaga baa yimid. Facasaw waxay caasiyeen rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisay caasiyeen. Fa akhadahum Ilaahi subxaana wa tacaala wuu qabtay akhdan akhdatan qabasho, qabashadaasoo raabiyatan xaddhaaf ah, intii bini aadam la qabto mid iyadoo dhaafsiisan baa Ilaahi subxaana wa tacaala qabtay. Qoladaas duuduub ahaan baa loo hadlay. Kadib baa waxaa loo baxay dee Nabiyullaahi Nuux. Ina inagu lamaa tagaa almaau, biyuhu markay xadgudbeen, lamaa taqaa markay xad ka gudbeen almaau biyihii, oo biyihii markii biyihii samada ka soo degay iyo kuwii ardada ka yimid markay labadu intay isbiirsadeen xadkii lagu talagalay ay dhaafeen, xamalnaakum waanu idin xambaarnay, fi ljaariyati ay fi safiinati aljaariya ama fi sufuni aljaariya, doomihii dureeriyaan idinku xambaarnay, linajcala inaanu yeelno haa safiinada iyada ah dureeraysa lakum idinka inaanu idinkaga yeelno tadkiratan waano, wa taciyahaa ay inay weelayso udunun dheg, dhegtaasoo waaciyatun weelaynaysa, yacni dheg wax weelaynaysa ama wax xifdinaysa haddii ay jirto taariikhda inay gashaan ugu talagalna. Xamalnaakum yaa lala hadlayaa? Xamalnaakum innaga ma joogin waqtiga, laakiin waxaa laga hadlayaa Nebiyullaahi Aadam wixii ka soo farcamoo dhanba. Mar haddii halkaas dadku ay isku baha ay yihiin oo meesha ka soo wada jeedaan, xamalnaakum bay noo wada dhacaysaa. Lamaa taqa almaa, taqa almauna waa markii biyuhu intay tirada ka bateen Waxaa tilmaamaya athar leh shay walbaba Ilaahay xad buu kusoo dejiyey, laakiin qolada marka la halaagayay Ilaahay subxaana wa taala biyaha xad uma samayn maalinkaas, ilaa marka dambe ila waqiila yaa samaau, Qur-aanka markuu soo degay biyuhu ay bateen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay war samoy biyahaaga afayso, halkaa ku jooji, arday adiga wayaa samaau iqlici maa'aki, wayaa Ilaahay subxana wa taala wayaa ardu bliqi ma iblac, marka la leeyahay laq oo ibar ka dhig iyada dhan la tag, halkaasay marka ka timid. Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majriha wamursaaha ina Rabbii lagafuuru raxiim wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaali ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهم الموج فكان من المغرقين. Aayadaha ilaa ka dambeeya markaas waa tanay tilmaamayaan oo Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamayo jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay faidaa nufika, haddii la afuufo, fi suuri, buunkii yowma alqiyaama, nafkhatun, afuufid oo waaxidatun oo keliya. Marka qirada leh nafkhatan waaxida, naa'ibulfaacilki marka meeshaasuu istitaar ku yahay, iyadoona masdar maray noqonaysa, laakiin halka kan ficilkii nufakha ayaa wuxuu ku duldhacay kiiba ku duldhacay. Marka nafkhatun, afuufid oo waaxidatun oo keliya, wa xumilat, la xambaaro, alarda, ardadiina la xambaaro, iyo waljibaalu, buurihi oo fadukkataa, cardaadiqda laga dhigo, dagaandigta laga dhigo, la burburiyo, dakkatan, burburin oo waaxidatan oo keliya. Fa yowmaidin, maalintaa iyada markay sidaa dhacdo, waqacat, waa ay dhacday, alwaaqicatu, tii dhacaysay baa dhacday, wanshaqat, waa ay dildillaacday, assamaa'u, samadiina waa ay dildillaacday. Fa hiya, samadii, yowmaidin, maalinta iyada, waahiyatun, midii daciif oo tabar daran wey. Waalmalaku, ay ilmalaa'ikatu, malaa'igtiina, calaa arjaa'ihaa, darafyadeeda iyo dacladeeda kuwii weli wahyiga aanu ku iman bay dul taagan yihiin. Wayaxmilu, waxaa xambaaraya, carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisa waxaa sida oo xambaaraya oo dusha ku sida, fowqahum, korkooda ama dushooda waxaa xambaaraya. Wayaxmilu, waxaa xambaaraya, carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisa, fowqahum, korkooda waxaa ku sida, yowmaidin, maalinta iyada, thamaaniya, sideed baa isku sida. Yowmaidin, maalinta iyada, tucraduuna, waa laydin bandhigayaa, laa takhfaa, xaal aanay qarsoonayn, minkum, idinka xaggiina, khaafiyatun, mid qarsoon iyadoo ayan jirin. Halka kanna waxaa si duubduuba loogu sheegay waxaa dhici doona yowma alqiyaama. Qur-aanka tacbiirka marka kan uu adeegsanayo fadukata, waxaa marka kan la isku daray, yani Ilaahay ma dhihin, waxay ahayd marka luq ahaan ay fadukikna inay timaado, laakiin jumle ahaan baa loo ictibaariyey. Waxay la mid tahay ana asamaawaati waalarda kaanataa, ay kunna lama dhihin marka, maxaa yeelay jumla la ictibaarinaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay haddii buunkaas la afuufo oo dhulkii inta la xambaaro oo buurihii baaba ay habaas ay isu rogaan, maalinka waa markay qiyaamaha u dhacayo, samadiina iyaduna way dildilaacaysaa. Fahiya waahiya. Waahiya waxaa loola jeedaa, culimadu waxay ku fasireen inay suuf oo kale noqon doonto. Shaygu markuu suuf oo kale uu noqdo ee aanu lahayn dhumuc iyo cuf midnaba aanu lahayn, meelma buuxyana uu noqdo, hawada uu la falgalo, shay dheelinaya marna cir iyo hoos aadaya, sabayno hehaabay markuu noqdo, waxaan awood lahayn wey. Idan waahiya iyo wahan baa kala jira. Wahanka wuxuu ku dhacaa bini aadamka, jismigu ku dhacaa. Wahyana wuxuu ku dhacaa badanaa waxyaabaha jamaadaadka. Fahiya waahiya, daciif bay noqonaysaa. Markay daciif noqoto, malaa'igta iyaga waxaa dhul u ah samadaa dhul u ah, halkay istaageen marka? Calaa arjaa'i. Culimadu waxay ku fasireen waxaa jira marka gobollo aan dildilaaca weli aanu soo gaarin oo weli awoodooda, ilan waxa markii inshiqaaq la yidhaahdo qaybna waa isaystaa, qaybna waa isaysataa, waa la kala go'aya, qaybba meel bay taaganta. Qaybta weli inshiqaaqa aanu ku imanin ayay malaa'igta joogtaay ayay dul istaageen. Halkaasaa waxay u noqonaysaa deegaan. Ilahi subxaana wa tacala wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Mufasiriintu waxay dhaheen thamaaniyatu sufuuf miyaa loola jeedaa? Thamaaniyat malaa'ika miyaa loola jeedaa? 8000 miyaa loola jeedaa? Laa adri buu yidhi Xasan Albasri. Laakiin nusuustu waxay muujisay inay sideed malag ay yihiin oo afarna hadda ay sidaan, afarna marka qiyaamaha la gaaro ay qaadi doonaan. Xadiid oo Sheekh Naasir uu tasxiixinaya wuxuu leeyahay malag malaa'igta xamalat alcarshiga ka mida, malag ka mida malaa'igta xamalat alcarshiga, maa bayna shaxmati udunihi, dhegtiisa ilaa caatiqa, luqunta inta u dhexaysa keliya ayaa 700 sano inta loo socda u dhexaysa, mid ka mid keliya. Xadiid marka xamalat alcarshiga marka la soo gaaro, nin walbaba qaar baa afuufa oo nin walbaba wuxuu ku darsado, laakiin nusuusta inta asaxday waa inta hadda aanu tilmaamaynay iyo qaar lamida.
Ilahay marka wuxuu leeyahay xaaladdaa markay dhacda, wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin thamaaniya, maalinkaas sideed malag baa carshiga sidii doona. Yowmaidin maalintaas tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Ujeeddada marka arrinkaasoo dhan loo sadhaardhariyin ama taariikh ahaan loo noogu sheegay ma aha keliya inay noqoto xaadith taariikhiya oo sida novelka loo aqriyo in loo aqriyo maaha. Halka loo socdo waatan yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalinkaas bandhig baa jiri doona. Ilaahay subxaana wa tacala marka laydin hor keenana laa takhfaa minkum khaafiya, waxba ma qarsoona. Waa maalin dadku ay taagan yihiin garoon aakhiro, wax walba baylaha ay yihiin, shay walba ay cad yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiis marka uu xukminayo. Halkaan u socna waa kan marka. Intaasoo dhan alxaaqatu malxaaqa iyo maa adraaka malxaaqa waxaa loo socday declaration day in lasoo gaaro, maalinkii imtixaanka lasoo dhejinayay. Natiijada markay soo baxdo ardada laba isugu jiraan. Ilahay wuxuu leeyahay fa amaa man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fayaquulu wuxuu leeyahay haa um ay khud hoo, iqra'uu aqriya kitaabiya kitaabkayga aqriya, innii anigu danantu waxaan yaqiiniyey markaan adduunyada joogay annii anigu mulaaqin midkii la kulmayay inaanahay xisaabiya ay xisaabii xisaabkayga, fa huwa ruuxa isagaa fii ciishatin nolol buu dhex ahaaday, noloshaasoo raadiyatin iyadoo raalli ah, fii jannatin jannuu dhex ahaaday, jannadaasoo caaliyatin iyadoo sarraysa, jannadaasoo qutuufuhaa miraheeduna daaniyatun midii dhow ay yihiin. Yuqaalu lahu waxaa loo leeyahay isaga inta la midka ah, yuqaalu lahum kuluu cuna washrabuu cabba hanii'an xaalaad bogaadsanaysaan bimaa kii sababtii ku cuna ku cabba aslaftum aad hormarsateen fil ayaami maalmihii alkhaaliyati ay tegay, maalmaad soo shaqaysateena cuna. Haddaba dabcan ma waxaan leenahay kitaabiyah waxaa ku camalfalay haa-um miyaan leenahay sida ay qabaan kuufiyiinta xagga naxwaha, mise waxaan leenahay iqra'u baa ku camalfalay sida basriyiintu ay qabaan, kan macmuul kan ugu dhow baa la siinaya. Labada marka waa suurtagal. Luqada carabigana kelmadan haa-um waa khud wey. Xadiidka nabiga sal alla alay wasallam asal ahaan haa kabay ahayd, kaaftii baa la bedelay, hamza isku rogtay. Asal ahaanna kelimadda meesha ay ka timid waa meeshaaba ahayd. Walidaalika nabiga sal lla slam markuu ribada uu ka hadlayay ilaa haa'an wa haa'an markuu leeyahay, yacni haa-um iyadoo mufradna way soo mufrad ahaan waa loo isticmaali karaa, jamc baa loo isticmaali karaa, luqada si isugu rogrogayso intoo marka waa suurtagal. Mathalan haa'a yaa fulaan, haa-uma labadiinna, haa-um yaa rijaal, haa'i gabadha keligeed marka lala hadlayay, intoo marka waa suurtagal. Marka haa-um waa kelimad farxad muujinayso, khud khud hoo ama qabta hooda, iqra'u aqriya kitaabiya, ama haa-umuu kitaabiya, haa-um kitaabiya, kitaabkayga bal gacanta ku dhig, iqra'u iqra'u kitaabiya. Labadaa marka ficil ee haa-umu haa-um ah haa-umu iyo ficilka iqra'u ah, labadaa ficil baa waxa ay ku doodayaan kitaabiya sida loo kordhigi lahaa. Qur-aanka waxay dheheen mufasiriinta meeshii danna ku soo aroorto mu'minna looga hadlaya yaqiin markaa ku tilmaan. Ciishadu raadiya maxay u noqotay? Waa nolol iyadoo raadi ah. Raadi waxaa loola jeeda noloshu inay raadi tahay maahana saaxiibuha raadi ah. Walidaalika luqada carabiga waxaa ku soo aroortay fulaanun laabin, waa ninka caanaha haysta ee saaxibu laban. Fulaanun taamir, waa ninka timirta haysta. Macnaheeda maaha inuu isagu timir dhalaya maaha, in caanana laga maalanaya maaha, wuu haystaa wey. Marka maadaama jaarin ay tahay fi luga alcarabiya ayaa waxaa la adeegsaday raadiya ee murdiya. Waa xadiidkii saxiixa nabiga markuu leeyahay innahum yaciishuuna falaa yamuutuuna abadan, halkaasay ku noolaanayaan weligood ku dhiman mayaan. Wayasixuuna falaa yamruduuna abadan, way noolaa way caafimaad qabaanoo ma xanuunsanayaan. Wayancamuuna falaa yarawna bu'san abadan, halkaasay ku baraaran yihiin dhib ma arkayaan. Wayashibuuna falaa yahramuuna abadan, waa dhalinyaro weligood ma gaboobayaan. Waatuu nabiga u leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaba intaa waxay ku mutaysteen maa aslaftum, waxaad hormarsateen fi alayaami alkhaali. Wa amaa man soomaha, manhajka qur-aanka waa kan cadaaladii. Wa amaa man soomaha ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi gacantiisa bidix laga siiyo, fayaquulu wuxuu leey yaa laytanii shallaytadeydiyey lam uuta aan la isiininaa kitaabiya kitaabkayga, walam adri aanan ogaadeena maa xisaabi xisaabkayga waxa uu yahay. Yani wuu shallaaya, wuxuu leeyahay in kitaabkayga la isiiya ma ahayn, in xisaabkayga aan ogaadana ma ahayn. Yaa layta shallaytay haa geeridii kaanat maxay u ahaan weyday alqaadiyata midii iyada tagsiisa noloshan dambe ee gadaal Midii iyada la tagtoo ku tagta maxay u ahaan weyday? Yani alqaadiya, midii iyadu burburisa oo baaba ka dhigta, maxay uga takhallusi weyday? Qadaa fulaan calaa kada ama qadaa fulaan calaa fulaan, eber buu ka dhigi weyday. Waqadaa rabbuka, kelmaddii ficilka asalka meeshaasuu ka yimid oo waqadaa waa la xukmiyey, waa macno. Maxay u xukmin weydo iyadoo uga takhallus weyday? Ama waqadaa maxay u noqon weyday midii iyadoo laa yuqdaa calayhim fayamuutu, kelmadaasaan u socday, laa yuqdaa calayhim fayamuutu, laga takhallusi maayo. Maa aghnaa, laba macno waa suurtagal, su'aal iyo istifhaam iyo tacajub waa suurtagal. Maa aghnaa nafyi iyo istifhaam dheh. Maa aghnaa ma yandeeqin canii aniga xaggayga maaliyah ay maaliyi xoolahayga. Halaka waxaa tego halaagsamay canii aniga xaggayga sultaaniyah ay sultaanii, awooddii iyo boqortooyadii iyo waxaan haystana waa halaagsamay. Marka kan waa diidmo, igama deeqin. Maa aghnaa ma deeqin canii maaliya, halaka canii sultaan. Ama maa maxaybuu aghnaa deeqay canii aniga xaggayga maaliya xoolahayga, xoolihii aan adduunyada filayay inay wuxuuna itari doonaan maanta maxay tareen? Halaka waxaa halaagsamay canii aniga xaggayga sultaaniya, xujadeedii waa ay halaagsantay ama mulkigayga. Aakhirka markuu calaacalkaa u dhammeeyo baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhihi doonaa: khuduu qabta hukaas, fagulluu xeroo xerxera, uma aljaxiima kadibna jaxiima salluhu geliya. Intaad qabataan oo aad xirxirtaan jaxiimo dhex geliya. Uma fii silsilatin kadibna geliya silsilad, silsiladaasoo darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan 70 dhudhun uu yahay, faslukuuhu geliya. Marka uma fi silsila, uma slukuuhu fi silsilatin sabcuhaa 70 diraacan faslukuuh, halkaasay jumladda iska wadataa. Intaa markii calacalkaa uu la yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala nihaayada uu yidhaahdo khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fi silsilatin darcuhaa 70 diraacan, intaa ku hubsada marka la yidhaahdo baa waxaa laynoo sheegayaa sababta ninkan waxuu ku mutaystay. Inahu isaga jumalka luqada carabiga markay ina maksuura ay noqotana tacliil bay faa'iidaysaa. Inahu liannahu maxaa yeelay isagu kaana wuxuu ahaa markuu adduunyada joogay laa yuuminu midaan rumayn billaahi ilaahay alcadiimi ee weynaa, walaa yaxudu minaanan ku boorin buu ahaa calaa tacaami almiskiini miskiinka quudintiisa. War miskiinka ha loo gurmado weligii ma dhihin, isna waxma siin. Falaysa lahu uma ahaanin kaas alyawma maanta haahunaa halka kan oo aakhara ah xamiimun wax waday ah uma ahaanin, mid xabiib ah ama waday usoo gurmada uma ahaanin. Walaa tacaamu raashin uu cunana uma ahaanin ilaa min ghasliinin carunka ahlunaarka mooyaane. Carunkaas aslan min ghasalay ka timid, waa jirkooda waxaa ka dhaqma oo sadiidka ah oo dhiiggii iyo lafihii malaxda jirka wixii ka soo baxa dhan ayaa raashin u ah, kaasoo laa yaakuluhu aanay cunaynin ila alkhaati'uuna kuwa gafay mooyaane. Taasaa sugaysa. Ilaah markuu intaa uu yidhi kadib oo qiyaamihii laga soo hadlay, suwartan makigana intaa unbay nagu soo celcelin doonaan biidni illahi subxaana wa tacala ila aakhiri alqur'aan. Kadib markii aan madanigii dheeraa ee axkaamta iyo tashriica watay wax badan in la dul istaaga u baahnaa ilaahayna soo waafajiyey, intaa unbay ka hadli doonaan. Gabagabadii marka qur-aanka iyo difaaciisa la gaariyo nebiga sal alla alay wasalam. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa, bimaa baan ku dhaaranayaa tubsiruuna aad arkaysaan, wamaana waan ku dhaaranaya laa tubsiruuna aydan arkayn. Waxbaa noo muuqda makhluuqaadka ilaahay oo indhaha aanu markiiba ku haleeli karnin, waxaynan arki karin, intu baan ku dhaartay. Innahu qur-aanka laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii wey, kariimin, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan. Oo bimaa maxaa loola jeeda laqowlu rasuulin? Jibriil baa loo celiyey, yani bimacnaa Jibriil baa loo celiyey oo isagaa soo waxyooday, nebigana qaar baa u celiyey. Wamaa huwa ma ahaanin qur-aanka biqowli shaacir, mid isagoo gabyiya ooraahdiisa iyo tixdiisa ma ahaanin. Qaliilan maa in yaro yar unbaa tu'minuun rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, mid isagoo kitaab gaablooba oo wax fiirinaya ooraahdiisa ma ahaanin. Qaliilan maa in yaro yar unbaad tadakaruuna waan toobaysaan buu leeyahay. Tanziilun ay huwa qur-aanku tanziilun munazalun mid la soo dejiye wey, min rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda xaggiisa qur-aanka laga soo dejiyey. Walow taqawala hadduu nagu been abuurta Maxamed calaynaa inaga dusheena bacda alaqaawiili hadallada qaarkood hadduu isaga iska samaysto ayba dhacdo, la akhadnaa waanu qabanaynaa minhu isaga xaggiisa bilyamiini midigtaanu ku qabanaynaa, uma laqatacnaa kadibna waxaan la akhadnaa daas marka lowdaa jawaab ugaga dhig. Walow taqawala haddii uu been abuurto Calaynaa innaga dusheenna uu ku been abuurto, bacda alaqaawiili ooraahda qaarkood hadduu iska samaysto, la akhadnaa waanu qaban lahayn, saa hadday dhici lahayd, minhu isaga xaggiisa, bilyamiini midigta ayaanu ku qaban lahayn, uma laqatacnaa kadibna waanu goyn lahayn, minhu isaga alwatiina halbowlahaanu jari lahayn. Famaa minkum idina idinkama mid ahaadeen, min axadin ay axadun mid axadkaasu canhu in isaga saa loo ciqaabo xaajiziina kuwa celinaya lama heleen, wax naga dhicin karana markaa ma jirteen. Haddaba yamiin la sheegay, hal hiya sifa min sifaati rabbi alcaalamiina jala wacalaa, oo ma waxay soo hoosgelaysaa sifata rabbi alcaalamiin? Alimaam atabari oo tafsiir ka ah oo tafsiir salafiya leh, isagu wuxuu qaatay bilquwa, bilquwa awood baan ku qabanaynaa, wuuna ka gudbay run ahaantii, halka Ibn Kathiir oo ku tilmaamay bilyamiini ay tahay yamiinu rabbi alcaalamiina jala wacalaa, oo Ilahi subxaana wa tacaala midigtiisa, wakiltaa yadayhi yamiin, xadiid waa tanuu tilmaamayay, Ilahay labadiisa gacmoodna waa midig, mid mid ka awood badan marka inaanay jirin, labadaba midig inay yihiin. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala macnahaasuu tilmaamay. Bacdu almufasiriin waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa waanu bahdalaynaa, oo badanaa qofka markii la yidhaha gacan culus baan kugu qabanayaa, macnahaas waa loola jeedaa. Tafsiirkana maruntii waa la mariyey. Haddaba waxaa jira ishaaro ah, hal yamiintan meesha lagu sheegay ma sifadan ku tilmaamaynaa mise waxaan ku tilmaamaynaa bimacna alquwa calaa daat annamat, say ku fasiraan luqawiyiinta? Mar walbana innaga waxaa badbaadada noogu jirtaa sida ay tahay inaan u dayno, iyadoo meel kale inaan la aadin. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay xarigaas amaba xididkaas isaga halbowlahana gaf baanu siin lahayn, waa qofka meesha uu ka dhinto. Wa inahu qur'aanka latadkiratun waana weeye oo lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay u ahaatay. Wa innaa lanaclamu inagu waanu ognahay, anna minkum idinka inay idinka mid yihiin mukadibiina kuwii beeninaya, ana minkum inay idinka mid yihiin mukadibiin, ay ana mukadibiina kuwa beeninaya minkum inay idinka mid, jumlada saas u saaranta. Wa inahu qur'aankana laxasratun qoomamuu ahaan doonaa, laxasratun qoomamo weeye cala alkaafiriina kuwa gaalada maalin oo qoomamo waxba ayan taraynin, qofka inuu shallaayo shallaytadiisu waxba ayan taraynin buu noqon doonaa. Wa inahu qur'aankana alxaqu alyaqiini, yaqiintii la taaban karay wey. Xaq, kelmadda xaq wax taagan wey, la taaban karo. Yani maalan hada xaq haddaan ku yidha waa wax jira wey, marka waa yaqiin iyadoo jirta oo lama dafiraan ah. Fasabbix haddaba huf oo xumaanta ka dheeray oo nazih yaa Muxamed, bismi rabbika ay multabisan bismi rabbik, adoo magaca rabbigaaga ku dheehan, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Subxaana rabbi alcadiim, subxaanaka allahuma bixamdik, tabaaraka asmuk watacaala jaduk, wabillahi towfiiq.
وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
اتل السطر وراء السطر،
فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر،
فيه الرحمة والغفران،
فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أبدا
لا يعلوه كتاب، لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب،
أبدا رب تواب رحمن،
رب تواب رحمن.
لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك، لا تهجر.